الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين، أما بعد. وقد قال المصنف رحمه الله تعالى ونفعنا الله بعلومه: باب من أكل أو شرب ناسيا حاليا. من أكل ناسيا أو شرب ناسيا. Waxaynu ku jirnay soomkii baynu ku soo jirnay. Ruux hadduu camdi wax u cuno, ikraahna uuna u cuno la ikraahin, ikraahu camdi isagu waa macna alkhata buu noqonaya ama macna nisyaan baa la dureebin doonaa camdiga hadduu ikraah meesha soo galo. Hadduu nisyaan u cuno ama uu u cabo ama u jimaacaba, wixii adigu muftiraadka ahaaba nisyaan buu kaaga dhacay. Labada nin baa miisaal imka loo soo qaatay. Man akala ninka cuna aw shariba naasiyan xaaluu yahay aw jaamaca naasiyan xaaluu yahay baa meesha ku jira. Haddii ikraahuna waa la mid oo ruuxa khiyaarkiibuu ka bixinayaa, khiyaar male kolkaa ruux hadduu nisyaan ku jiro. Adoo soomkiiba inaad soomantahay baad ilowday, soonkaas ama faral ha noqdo ama sunno ha noqdee, xukunkiisii baa lainoo sheegi doonaa. Jawaabta marka xadiidkaad ka heli doontaa kolkii tarjamada saas oo kale loo idlaaqo oon la qaydin, jawaabta xadiidkaa laga heli doonaa. وعن أبي هريرة waxaa laga wariyey رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم: من نسي ninka ilaaba وهو صائم xaaluu yahay oo فأكل cuna oo amase شرب caba فليتم صومه soomkiisa dhammaystiro. فإنما الله ilaahay baa أطعمه quudiyey xagga cuntadii kolkay noqoto, وسقاه waraabiye xagga cabidii kolkay noqoto. Waxa ilaahay qoran baa cunay. Kolkii waxaad cuntoo dhan dee ilaahay baa ku siiya oo kuna cabsiiya kuna cuntadana ku siiya. Macnaa waxaa loogu cilaynayaa Ilaahay subxaana wa tacaala waa wax Alla u qoray soonkii inaan waxba ka yeelaynin. Kolka ruuxu hadduu ilow xataa isagoo wax u cuna aad aragto, haddaad baraarujisiyo haddaadan baraarujinina, kolkaa inaad horta baraarujisaa fiican waa intaasoo kolkaa uu ilowsan yahay. Laakiin ilow hadduu ruuxu wax cuno ama u cabo, soomkiisa ha dhammaystirteedu imsaak ma aha. فليتم صومه soomkiisii waxba kama noqonina ha dhammaystira weeye. Ee فليتم صومه imsaak ha niyooda ma aha, imsaak ha niyooda maahe, toos buu sooman yahay bay ka dhigan tahay. Wakadalika aljamaacu waa saas oo kale. Rawaahu ljamaacatu baa soo saaray ila Nasaiya, imaamka Nasai mooye, Axmed bin Shucayb. Wa fii lafdin waxaa ku sugan: إذا أكل الصائم kolkuu cuna ناسيا xaaliyu isagoo ilowsan aw amase شرب ناسيا xaaliya فإنما هو رزق ساقه الله ilaahay wuu soo waday إليه isaga, walaa qadaa calayhi qadana laguma lo, soonkiisu wuu isaga jiraa. Haba soonka kama noqon, aduu dhargay haddana soonka kaama xumaanin, waa Ilaahay raxmaddiisay taasi ka mid tahay. Oo waxyaalaha ruuxa laga kor yeelay waxaa weeye wixii nisyaan uu sameeyo iyo wixii lagu ikraaho. Nisyaan iyo ikraah iyo wixii uu sameeyo ruuxa waa laga kor yeelay, waxba laguma leh. Kolka waxaa weeye laba khitaab baa jirta. Khitaabkan hadda laga kor yeelay waa wixii kolka cibaadada hadduu nisyaankaasi uu ku dhaco. Oo haddaynu soo marnay salaada lafteeda, haddii nisyaan ziyaado aad ugu keento ilow daraaddi ama aad wax ka nusqaamiso, sujuudu sahwi baad kabaysay. Laakiin kas haddaad wax u nusqaamiso ama aad u siyaadiso, salaadda way kaa buraysay. Waa sidaasoo kale un. Laakiin wax la khitaab yaa jira. Khitaabkaasi waxaa weeye khitaabu damaan. Haddii aad kas wax u samayso, garanaya haddii ilow aad wax ku disho, masalan ilow baad wax ku dishay, kilmada waa lagu qabsanaya oo ilowgu wax ku dilay ha loo dhaafa la odhan maayo. Khitaabkaa magaciisa khitaabu damaan baa la yidhaha. Wixii khitaabu damaana waa lagu qabanayaa, ama wixii khitaabu sawaaba isaga waa lagu siinayaa. Waa kanoo kale. Rawaahu Daara Qudniy, Daara Qudni baa xadiidkaa soo saaray, kan dambe weeye, kii hore jamaacadaa soo wada saartay. Wa qaala wuxuu imaamku yidhi, imaamu Daara Qudni, isnaaduhu saxiixun weeye. Sunan buu leeyahay, Sunan Daara Qudni waa kitaab ayu sunani weeye, sunanta u fiican buu leeyahay. Oo sunanta kolkii la fiiriyo kuwan kale umahaatu sitaha lixda mooye, laakiin sunanta kale waxaa ugu fiican Daara Qudniga iyo Sunan Lbayhaqi. Labadaas sunan aad bay u fiican, waana Shaafici sheekhu Daara Qudnigu. Wa qaala wuxuu yidhi isnaaduhu saxiixun weeye, macnaa sanaduhu waa kan hore u soo sheegnay. Had ya jeer isnaaduhu bay adeegsanayaan, laakiin sanad baa looga jeedaa. Waa fii lafdin, lafdi kale fiigiisa waxaa ku sugan: Man afdara ninka afura saa'iman xaaliya isagoo sooman buu ruuxii afuray. Man afdara ninka afura saa'iman xaali yahay, man afdara yowman, wa fii lafdin man afdara yowman min ramadaana naasiyan xaali falaa qadaa calayhi walaa kafaara. Qaala Daara Qudniy tafarada bihi, waxaa la keliyoobay xadiidka Ibni Marzuuq, wahuwa hiqatu can Ilansaariyi buuna ka wariyey xadiidkaa. Marka waxaa la tafaraday buu leeyahay, macnaa fardigaasi waxba fardigu hadduu iqa yahay waxba yay ku yeeli maayo. Hadduu fardigu iqa yahay xadiidka fardiga kolka lagu leeyahay iyo kolka walaa qadaa'daasu intan dheeraadka waa inta walaa kafaaratada dambe, inta dambe imika ku jirta. Kuwii hore walaa qadaa caleyhi waa soo martay, laakiin kan muxuu dheeraad leeyahay riwaayadan dambe? Walaa kafaarata. Intaa walaa kafaaratada aweeye inta lala keliyoobayo, ila intii kale isagu lama keliyoobina. Waxaanu soo marnay oo kale xadiidkaa hore Ibnu Marzuuq, yani inamaa huwa risqun taasi zaaqahu Llahu ilayhi walaa qadaa calayh walaa kafaaratada. Kolkaasaa daraaddeed tafarada bihi Ibnu Marzuuq wahuwa hiqatu can ansaari, hiqa weeye. Qole waxay leeyihin sidaas man akala fii shahri ramadaana naasiyan falaa qadaa calayh, qada male. Marka xadiidka yacni kolka waa hiqa kolkuu ku leeyahay min ramadaana baa lagu yidhi, man afdara yowman min ramadaana, ramadaanka kayrkiina waa lamidun. Haddaad afurto oo nisyaan aad ku afurto, Ilaahay subxaanahu watacaala risqun rasaqa acamakahu Allahu wasaqaahu wey. Baabu taxafud, isilaalinta baabkeeda weeye. Min alqisana laga ilaaliyo soonka, min alghiibati ghiibada laga ilaaliyo, xanta iyo walaqwi laqwigii kale ee yani laqwi lficli iyo laqwi lqowl labadaba. Laqwi waxay la asaaqid, waxaan aadan waxba ka helaynin oo qowl ama ficila waa laga ilaalinayaa. Iyo wamaa yaquulu wuxuu ku qowli lahaa idaa shutiba ruuxa haddii la caayo, abaalkiisa ruuxa miyuu abaalkiisii uu celin oo miyuu celin? Waman intasara bacda dulmi fa ulaa'ika maa calayhi min sabiili miyuu noqonayaa? Iyo wajazaau sayi'atin sayi'atun mislahaa miyuu noqon mise waa lagu ka joojiyo qowlkiisa uu ilaashan isagu? Maxaa yeele ruux hadduu dambaabaa la dambaabin adigoo dul qaataa laguu qaatay. Ragga waaweyn baana sidaa sameeye ee diinta le. وعن أبي هريرة waxaa laga wariyey can النبي صلى الله عليه وسلم قال wuxuu yidhi: إذا كان يوم صوم أحدكم، إذا كان kolkuu ahaado yowmu sawmi axadikum axadkiina midkii soomkiisa yoomkiisa kolkuu ahaado, falaa yarfas, falaa yarfus, ninkaasi rafad yuuna samaynin. Alkalaam alfaaxish baa imika looga jeedaa, hadalka xun. Jumaacana waa lagu idlaaqi karaa iyo muqadamaadkiisa labadaba. Rafdiga imika waxaa looga jeedaa falaa yarfas, yuuna qowl xun ku hadlin. Waa sida xajkii oo kale, falaa rafasa walaa fusuuqadi wey. Yowmaidin maalintaa iyadaa waxba yuuna hadal xun ku hadlin, walaa yaskhab, jahlina yuuna samaynin ama yuuna caroonin. Yaskhabtana waxaa looga jeedaa idiraab aswaadkiisu, yacni walaa yajhal, yuuna jahli samaynin, sakhbigana ha iska ilaaliyo. Walaa yaskhab, assakhbu alrajatu iyo wadiraabu laswaati, sawt cad iyo qaylaha iyo dood ha iska ilaaliyo, qaylada ha iska ilaaliyo. Ow amase qaatalahu, fain shaatabahu haddii uu caayo axadun axad hadduu la caytamo oo mase qaatalahu la dagaalamo, falyaqul yidhaha: innii imru'un baanahay saa'imun oo sooman, waladii nafsi Muxamedin baan ku dhaartay naftiisu ay tahay, waladii allihii baan ku dhaartay nafsi Muxamedin biyadii biqudratii ama biyadin taliiqu bijalaali baan ku dhaartay, lakhaluufu fami saa'imi ninka sooma naftiisa luunka ku yaala isaga gaajada kolkuu afku inta badan gaajooda luun baa ku dhashay iyo adyabu cindallahi ilahay agtiisa ka wanaagsan min riixil miski cindakum wey. Miskiga udgoonkiisa cindakum agtiina uu ku udgoon yahay ilaahay waxaa kaga sii udgoon badan ama kaga sii wanaagsan baa laleeyahay ruuxa sooman luunka afkiisa ku yaala. Adyabu cinda Allaahi min riixil miski cindakum, min riixil miski cindakum. Innaga agteennu miskigu ku udgoon yahay, ilahay agtiisa inuu miskigu uu ku udgoon yahay odhan mayso. Kolka min riixil miski cindanaa weeye, innaga agteennu sugi ilin wax la isku mid wuxuu waxa weeye waa nooc tashbiiha. Innaga agteenna siduu miskigu ugu udgoon yahay, ilaahay agtiisa waxaa kaga sii adyabsan oo kaga sii wanaagsan, aktaru ajran weeye. Xagga ilaahay qiismiyadiisu waa ajriga badane, miskiga agtiina suu ku yahay. Macnaa waa shay sida damkii oo kale weeye, damu shuhadaa, shuhadada damkeedu soo ma ahayn ilahay agtiisa, soo miski ma ahayn? Wakadalika luunka ninkan saa'imka luunkiisuna saas oo kale weeye, waa shay udgoon buu isu bedeli doonaa maalinta qiyaamada.
Maanaa Ilaahay baa raalli ka ah. Udgoon Ilaahay raalli yani waxaa weeye waa luun uu Ilaahay raalli ka yahay. Culimada barkood waxay yidhahdeen midka dambe yaan la cadayn qoladeena, yani kolka waxay uga jeedaan yaan laga zuulinin, inkastoo masaladaasu masale khilaafiya noqdo weli saayin. Ninka sooman farxataani, laba farxadood baa u sugnaatay, yafraxuhumaa uu farxi doono. Midi waa adduunyada, midna waa aakhara baa la yidhaha. Idaa afdara, kolkuu afuro, macnaa uu waktigu intuu gaaro uu afuro oo timirta afka u gelibgeliyo, farixa bifidri, afurkaasoo ku afuriyo, cuntadaasoo ku farxi, soonkii u taam noqday buu ku farxi. Wa idaa laqiya rabbahu, tanna waa aakharo, farixa bisawmi, soonkiisa jazihiisii buu ku farxi. Muttafaqun caleyh. Labadaa farxadood baa ninka u yaalla. Adduunyadana farax buu leeyahay oo waa kolkuu afuro, kolka inuu afuro dee adiga sida farxaddu say tahay waa adiga arkay, oo soonkii oo kuu taam noqday iyo adigoo gaajadii waxba ayna ku yeelin iyo adigoo cuntadii kolkii hore laguu diiday iyadoo xalaala aad cunayso yuu ku farxi ruuxu. Ilaa ruuxa kale wakhtigaasuu murugoodaa baa leeyahay. Ruuxa afuraay dadku markay afurayaan buu murugoodaa. Wuxuu la murugoonayaa dee waxaa weeye dadkii afuraa waxba noqonin iyo isagii wax isku durayey oo markaa murugu ku soo xaadirtay, shaydaankii iyo naftiisiina ay la tagtay iyo meesha kolka murugtu waxaa weye sideedaba kolkaas shaydaanku markuu kulu gooyo kolka murugta kaala qayb qaadan maayo isagu. Saamoogi shaydaanka adiga wuu kulu goynaya, laakiin murugta kaala qayb qaadan maayo, ku odhan maayo, kula nixi maayo, uu kugu qosliyaa lagu leeyahay markaad murugooto. Shaydaanku kolkuu sharka ku geliyo kugu qosliyo, adun baa murugoonu kaaga bixintay. Walaa taluumuuni waluumuu anfusakum buu odhan. Aniha caanana, idinku naftiina canaanta unbuu odhan. Waidaa laqiya rabbahu farixa bisawmihi. Muttafaqun caleyh. Wacan Abi Hurayrata qaala qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam: man lam yadac, ninkaan ka tegin qowla zuur, hadalka beentaa ninkaan ka tegin soonka, iyo walcamala ku shaqayn bihi, shaqa ka dhigasho bihi bizuuri, inuu beenta shaqo ka dhigto ninkaan ka tegin, ilan shaqa beenta dad baa ka dhigtee oo dadka beenu yani ku shaqaystee, falaysa lilaahi, ilaahay uma sugnaan. Hadda isagoo sooman buu beenaale yahay oo weliba been ku shaqaynaya iyo runta iska ilaalinaya, falaysa lilaahi xaajatun, ilaahay dan kama leh, bian yadaca tacaamahu wa sharaabahu. Cunto soonkan afka ah een uurka jirin ilaahay dan kama leh. Waxaa weeye waad soontay laakiin ajri ma helaysid, waad soontay ajri kama helaysid. Waxyaalaha soonka ajrigiisa burburiya waxaa ka mid a beenta iyo xanta waa ka mid. Ruuxii oo sooman yo haddana yacni yaan waxba soonkiisa ka helin, falaysa lahu ila sawmi ila aljuuc, gaajo mooye wax kale kama helayo. Man lam yadac qawla zuuri walcamala bihi falaysa lilahi xaajatun fi an yadaca tacaamahu wa sharaabahu. Waad soontay, haddana soonkii qadee lagu odhan maayo hadda xagga sharciga, xagga sharciga qadee lagu odhan maayo, laakiin haddana ajrigii kaa oo adigoo biyo xaaraama ku weysaystay oo kale ama meel xaaraama ku tukaday, ajrigii yacni ajir kama helaysid, salaadiisa way ka asaxaysaa. Haddaad xaj maal xaaraama ku xajidana saasoo kale wey. Maal xaaraama haddaad ku xajida xajka uu ka asix oo la odhan maayo xajkii ha ku celiyo, maca dalika laa ajra lahu, ajri male. Waa inaa masalada aad la isaga ilaaliyo wey. Waxaad ku xajiyeysa wax xalaal ha noqdo. Kolkaad sooman tahayna sideedaba wax xalaala ku soon, beenta iyo waxaana iska ilaali. Si camalkaaga waa inuu tay, yani ma aha tiro camalku kuma socda, tayu ku socda camalku, tayu dooni tayaquma waa inuu waxa inama waxa weeye wuxuu noqonaya inama yataqabbalu Allahu min almuttaqiin, muttaqi markii kolka qabuulkana taqwa lagu xiray. Rawaahu ljamaacatu ilaa Muslim wanasaiya. Kolka soonka waxyaalaha burburinaya xadiidka mutarjamadiisii labada qaybood buu kuu soo sheegay. Baabu ataxafudu min alghiibati wallagwi. Laqwiguna waxaa weeye hadallada xun ee ruuxu kolkuu ku caayo, adiguna laqwiga ku hadlin bay ka dhigan tahay. Baabu saa'imi, ninka sooman baabkiisa, yatamadmadu uu luqluqanayo ow mase yaktasilu min alxarri hal calayhi shay. Ruuxu isagoo sooman hadduu luqluqdo ama uu maydho kulaylka daraaddi hadduu u maydho, maxaa isagana korkiisa waxbay soonkiisa uu yeelayaa? Mise haba maydhanin baa lagu leeyahay, haba luqluqanin? Ilan luqluqashada waxaa ka ratibi kara inuu shayga barkood biyuhu ay kugu yara fakadaan baa ka dhalan karta. Salaadiina luqluqashay u baahan tahay, weysadiina luqluqashay u baahan tahay, soonkiina isna in la ilaaliyo u baahan yahay. Seed yeeli marka. Can Cumar waxaa laga wariyey qaala wuxuu yihi: hashashtu yowman, maalin baan yaro mirqaamay. Hashigu waxaa weeye yani hashi, yani sidii yani waxaa weeye farax badan baa ku dhacay islaamkiisii, waxbuu la kulma nashaad, waan mirqaamay. Hashashtu, waan mirqaamay yowman mala islaamtii waxbuu yani agteeda tegey.
Faqabaltu waan dhunkaday buuri, wa ana saa'imun, anigoo sooman baan yani nabiga islaamta u dhunkaday. Faataytu nabiya baan u imid, faqultu, muxuu yidhi? Sanactu lyowma, maanta waxaan sameeyey, amran cadiiman, amar weyn, anigoo sooman. Oo muxuu yidhi? Faqabaltu, qabaltu, waan dhunkaday, waan dhunkaday, taqbiil, qabaltu wa ana saa'imun, islaantii baan dhunkaday isagoo iyadoo sooman baan. Faqaala rasuul lah sal slam: ara'ayta, ka warran, low tamadmadta, haddaad luqluqato, bimaa'in wa anta saa'imun, haddaad adigoo sooma luqluqato, waxba dhibaataa ku gaari? Qultu: laa ba'sa bidalika. Faqaala: fafiima, kolka maxaa ku gaari imikana waad luqluqatay oo kale une. Rawaahu Axmed wa Abu Daawuud. Wax dhibaataa ma leh kol hadduuna soonka kaa burin, kol haddaadan dhaafin xadkaa, xadka haddaadan dhaafin oodan hore u soconin ood halkaa ku joogsato, lamana rabo. Hadday ruuxu waa kala laba dhunkashada. Dad waxaa jira hadday doonaan dhalinyaro ahoo intay kolkaa shaawadu ay sidaa intay ku kacda kaga imanayso, kuwaa inay u dhowaadaan maa, soonku inuu ka burayaa. Nadarku isagu wuxuu burinayo nadarka qaymadu, laakiin tani waa mubaasharo kolka. Laakiin haddaad luqluqato uunoodan dhibaato kala geysanin oodan wixii aad ku luqluqatay aadan liqin, biyihii aadan liqin, laa ba'sa bidalika. Wakadalika almadmada, madmadaduna saas oo kale wey. رواه أحمد وأبو داود عن أبي بكر وحال بن عبد الرحمن عن رجل من أصحاب النبي صلى الله عليه وسلم قال وحوده: رأيت النبي بان أركي يصب الماء بياه سوى إسكغشوي على رأس مدحيسة من الحر لأجل الحر وهو صائم. إذا فعل كان النبي عليه الصلاة والسلام in la maydhan karay taasina daliili karo, ma dhibaato male oo la odhan maayo biyaha kolkaa ku maydhato jidhka biyuhu waxay ka galayaan timuhu, way daldaloolaan biyaha ka gala jidhka oo timahani qabowga ruuxu inagoo aan dareemayno waxaa weeye biyihii aynu ku maydhanayna timaha daldaloolkooda inay galaan baa laga yaabaa. Manfad qumanoo maftuuxa ma aha ee biyuhu kolka sideedaba waxaa laga ilaa manaafida maftuuxa ah, sankood biyuhu aad kaga shubto iyo dhegtood kaga shubto iyo indhuhu isaga laftoodu manfad maftuuxa ma aha, quman maftuux maftuuxa ma aha, ama yacni ibta ood kaga shubto iyo kuwaasaa la diidan yahay. Laakiin masaamkan timaha daldaloolkooda haddii uu biyuhu intaa kaa galaan oo qabow aad dareento, falaa ba'sa bidalik, liannahu laysa manfadan maftuuxan, manfad maftuuxa ma aha. Rawaahu xadiidka waxaa weriyey, qaala wuxuu yihi: ra'aytu nabiya yasubu alma'a calaa ra'si min alxarri wahuwa saa'imun. Rawaahu Axmed wa Abu Daawud. Shardi waxaa marka shayga aad ku afurayso waa inuu manfadku shay taasay. Taasina waxay ku tusin madmadashadii iyo ikhtisaalkii midna dhibaato male oo ra'siga la maydho, jidhkoo la maydho inuu la mid yahay. Madmadashadiina iyadana waa la soo qaaday, inkastoo masalada qubladuna laga faa'iidayo, iyadu baabkeeda inoogu iman doontaa. Baaburuksati fi lqublati waa tan qublada laysu banayn laysu baneeyey lisaa'imi loo baneeyey idaa ilaa liman yakhaafu calaa nafsi, naftiisa nin ka baqanaya inay dhibaato ka badan meesha ka dhacda mooye oo shahwadu sidaa kaga timaado, ama ka baqanaya inuu dhaafo halkaa hore u socdo. Can Ummi Salamata waxaa laga wariyey ana nabiya sala allahu calayhi wasalam nabigu kaana wuxuu ahaa yuqabilu kii dhunkada wahuwa saa'imun. Muttafaqun caleyh. Dee nabigu waxaa weeye awooddiisu awooddeennoo kale ma aha. Umu Salama min aswaaji nabiyi weeye sala alla salam, dumarkii nabiga weeye. Nabigu yuqabilu kol hadday gabadhu tiri yuqabilunii un bayna odhanin, anuu dhukanayo weyle. Ruuxu wuxuu ka warramaa ficilka kuu arkay buu ka warramayaa, ama dumar kalu dhunkaday waynoo iman doontaa masale kalena oo dumar kale Caaisho lafteeda wey. Muttafaqun caleyh. Dhunkashada kolka waa lagu ogol yahay, laakiin muxuu ku qayday? Ilaa liman yakhaafu cala nafsi, ninkii naftiisa ka baqanaya baa lagu qayday. وعن عائشة waxaa laga sheegay qaalad waxay tiri: kaana rasuulu llahi sal sl nabigeenu wuxuu yuqabilu wahuwa saa'im wayubaashiru, wuu la mubaasharoon jiray jidhka kale dumarka uu ka taaban jiray, wahuwa saa'imun, walaakinahu kaana wuxuu ahaa nabigu amlakakum kii idinku ahanasho badan liarabihi lixaajatihi ama liirbihi licudwihi, xaajadiisa nabigu ku filaa. Nin shahwadu ay ruuxa shahwadu waxyeelayso oo nabigu ma xataa waa macsuum bade, waa macsuum innagoo kale marka nabigu ma amlakakum bay tiri ka idinku hanasho badan. Inii atqaakum akhshaakum wa akhshaakum lillahi buuri, anaa idinku taqwo badan, cabsidana anaa idinku badiyo nabigu calayhi salaatu wasalaam. Liarabihi lixaajatihida waxay kinaayatun waxay ka tahay can shahwa oo kale ama jimaac iyo waxa cudwiga ilayuu keenay, waxaasoo dhan nabigu beri buu ka yahay nabigu calayhi salaatu wasalaam. Rawaahu ljamaacatu, jamaacadii baa soo saartay ila wa fii lafdin kaana yuqabilu fii ramadaana wahuwa saa'imun. Waxaa laga hadlayna waa Ramadaan. Rawaahu Axmed wa Muslimun. Kolka qubladu yani wax dhibaataa keeni maysa haddii ay weliba dadku waaweyn iyo dadka yaryar waa kala bata, way kala qaadi doonaa, xadiidkuu soo socdaa. Dadka yaryar iyagoo looba sii ogolo Maxaa yeelay waxaa soo socota nin nabigu calayhi salaatu wasalaam laba nin oo mid walba su-aasha weydiiyey, midna inuu u diiday, midna uu baneeyey. Way soo socota. وعن عمر بن سلمة أبي سلمة waxaa laga wariyey أنه سأل رسول الله inuu weydiiyey sala Allah slam an yuqabilu saa'imu ninka sooman miyuu dhunkan karaa? Faqaala lahu wuxuu ku yidhi: sal haadihi, bal weydii. Rasuulkaa la weydiiyey, nabiguna wuu tilmaamo gabadhan bal waxaydii, yani mushiiran liummi Salamata, sal haadihi mushiiran liummi Salamata, bal gabadhan weydii. فأخبرته waxay u warantay أna rasuul Allahi yafcalu dalika, faqaala wuxuu yidhi: ya rasuul Allah, rasuulka Ilaahayow, qad gafara Allahu laka, Ilaahay wuu kuu dhaafay oo kumaba wuu kaa ilaaliyey. Qad gafara Allahu laka iyo casama Allahu laka, wuu kaa ilaaliyey maa taqadama min dembika wamaa ta'akhara low kaana dembi, hadduu dembi ahaan lahaa maba jire, nabiga uu kaa ilaaliyey baa lagu fasirayaa. Ilaahay baa kaa ilaaliyey, dembiba nabiga kama dhicin calayhi salaatu wasalaam. Dee wax dhacay buu kole waxaad ku garanba min dembika maa taqadama min dembika wamaa ta'akhara, dembiga dambe maba dhicinba, ka horena maba dhicin, nabiga kama dhicin alayhi salaam. Low kaana ama dembiga waxaa looga jeedaa min baabi xasanaatu labraari sayi'aatu lmuqarabiin, min baabi xasanaatu labraari sayi'aatu lmuqarabiina. Waxaa weeye waxaa laga yaabaa dadka muqarabiinta ah wax inagu aynu xasano ka dhiganayno iyagu inay sayo u arkaan. U fiirso, waxaynu inagu xasano ka dhiganayno inay iyagu sayi'a u arkaan baa laga yaabaa dadka muqarabiintii. Kolka xasanaatul abraari oo kolka waxaa laga yaabaa shayga yani inahu layuqaanu calaa qalbihi oo kale wey. Waxaa laga yaabaa mararka barkood shay inagu aynu xasano u aragno oo inaga wanaag inoo noqono ajri aynu ka heli xagga nabiga inay shayga ka awleysan inuu kasii fiican yahay, marka taasaa sayi'a laga soo qaadaya. Faqaala lahu wuxuu yihi nabigu calayhi salaatu wasalaam: amaa wallahi baa ku dhaartay, innii atqaakum lilahi, ilahi anigaa idinku cabsi igu dhowrsooni badan, wa akhshaakum lahu. Maxaa yeelay waxay raacaysaa khashyada iyo taqwadu, waxay raacdaa macrifada Ilahay. Waxaa inoogu yaqaana nabiga calayhi salaatu wasalaam. Haddaad aragto man carafa Allaha xaqa macrifatihi abada cibaadatan saxiixatan baa la yidhaha. Haddaad si wanaagsan Ilahay u barato subxaana wa tacaala, cibaado saxiixa ah yaad Ilahay caabudaysaa. Man carafa Allaha macrifatan saxiixatan cabada cibaadatan saxiixatan. Marka nabigu Ilahay uu yaqaana subxaana wa tacaala. Inamaa yaksha Allaha min cibaadihi alculamaa. Culimada marka la sheegay nabigaa uga horeeya calayhi salaatu wasalaam. Nabigu waa culimada culimadayda sayidkoodii weeye. Marka isagaa u cabsi badan culimada. Cabsi badan kolka lagu leeyahay waa aqoonta Ilahay ay yaqaanaan unbaa loo jeedaa. Haddii Ilaahay ayna yani ruuxu hadduuna Ilaahay aqoonin jaahil yahay, laa yacrifu ljaahila jahlahu, ninka jaahilkii jahligiisa ma yaqaana baa. Hadda nin jaahil haddaad aragto jahligiisa mama yaqaana, inuu jaahil yahay mama garanayo. Ila jahliga waxaa lagu gartaa cilmi baa lagu gartaa. Inuu ruuxu jaahil yahay cilmi baa lagu gartaa. Kolka cilmi inuu jaahil yahay ruuxa jaahilkii laa yacrifu ljaahilu jahlahu, maba garanayo, wala aljaahil alaakhara, jaahilka kalena ma garanayo. Inamaa yacrifu ljaahila alcaalimu baa garan, wa yacrifu alcaalimu alcaalima buu garanaya, ama aljaahilu laa yacrifu jahla walaa jahla gayr. Marka saa daraaddeed nabigu isagaa taqwo badan kana cabsi badan. Rawaahu Muslim. Wa fiihi waxaa ku sugan xadiidkan waxaad ka heli xagga xujo ahaan ana afcaalahu, nabiga afcaashiisa xujatun inay tahay, wuxuu nabigu sameeyey xujay noqonaysaa. Sida qowlkiisuba nabiga xujo ugu noqon iyo ficilga nabiguna xujo u yahay. Laakiin jawaaz buu keenaa hadduuna tafsiir u ahayn qowl, hadduuna tafsiir u ahayn qowl ficilka nabiga qowl hadduuna tafsiir u ahayn wuxuu noqonayaa wuxuu keeni sunnu ku noqon, jawaaz maa sunnu noqonaya, laakiin waa xuja. وعن أبي هريرة إلى حديث كل كلا فصيريو ما نقل عن النبي صلى الله عليه وسلم نبي وحي لغا سو نقلiyay ama se yani ma usnida ila النبي weeyo min qawlin aw ficlin aw taqriirin aw sifatin khalqiyatin aw khuluqiyatin. Waa intaa wixii nabiga loo tiiriyo weeye, ama qowl ha noqdo ama ficil ha noqdo ama taqriir ha noqdo ama khalqi ha noqdo, khuluq iyo khalqi labadaa oo sifatina weeye, min khalqin wa khulqin. وعن أبي هريرة waxaa laga wariyey أن رجلا baa سأل النبي weydiiyey عن مباشرة لصائم, ninka soomane ma la mubaasharoon karaa ruux dumara, ma la ciyaari karaayo islaantiisii? Dee ajnabi laga hadli maayo, ruuxa soomane islaantiisii ma la mubaasharoon karaa oo jidhka jidhka ma u saari karaa, gacanta ma ku taataaban karaa? Farakasa lahu, nabigu nin buu u rugseeyey, rajul buu u rugseeyey. Wa ataahu aakharu, mid kale u yimid oo fanahaahu canha, kana wuu diiday can ilmubaasharati. Faidan alladii kii rakasa lahu nabigu wuu rugseeyey sheikhu waa nin oday oo dhaqdhaqaaq lahayn oo xubintiisu wayna aad u dhaqdhaqaaqaynin. Waidan alladii kii nahaahuna shaaban, waa nin dhalinyaro ah oo isagoo laga yaaba inuu wax intuu inay dabaysha ku kacda dee. Rawaahu Abu Daawuud. Laakiin waxaa halkaa laga garanayaa dadka waaweyn waxaa laga yaabaa inay waxba waxooduba waa wakaa.
Marka saa daraaddeed dadka waaweyn ee da'da ah waa laga yaabaa dhunkashada iyo mubaasharada iyo inayna waxba yeelin, ama ninka yar waxaa laga yaabaa inuu wixiisu uu kharimo. Marka saa daraaddeed yani muxuu ahaa, waxay noqonaysaa min baabi sadi dariica, sadi dariica. Mubaasharadu sideeda way bannaanayd. Waxa loo diidan yahay waa maxay? Inuu waxa dariiqa inuu dariiq khatara ku geliyo baa loo diidan yahay. Kolkaa waa sadi dariicaduna waxay la mid tahay sidii maa laa yatimu lwaajibu ilaa bihi fa waajibun oo kale. Maa laa yatimu wuxuuna taam noqonay ijtinaabul manhiyu canhu ilaa bihi fahuwa manhiyun isaguna. Waa sidii oo kale maa laa yatimu lwaajibu ilaa bihi fahuwa waajibun, iyo maa laa yatimu lwujuubu ilaa bihi falaysa biwaajibin. Maa laa yatimu lwujuubu ilaa bihi falaysa biwaajibin. Salaad maa laa yatimu lwaajibu ilaa bihi fahuwa waajibun. Oo waa maxay? Salaadda way kugu waajibtay dee. Salaaddu mar hadday kugu waajibtay, waxaad halkaa ka garanaysaa inaad dee weysaduna way kugu waajibin. Maa laa yatimu lwaajibu ilaa bihi fahuwa waajibun. Maa laa yatimu lwujuubu ilaa bihi fahuwa waajibuna waxaa weeye waxay kala falaysa biwaajibin. Waa laba masalo iska soo horjeeda, dadku isku mid bay moodayaan. Wujuubka waxaa loo jeedaa imika zakadu, zakada inay zaka kugu waajibto, sababtay kugu waajibi lahayd la timaada waxay waajib inaad shan halaad meesha ka soo iibsato zakada kugu waajibto, waxay waajib kuma ah, waa wujuubkii. Maa laa yatimu lwujuub iyo waajib bay kala yihiin. Saa daraaddeed bay yidhaahaan maa laa yatimu lwujuubu ilaa bihi falaysa biwaajibin, maa laa yatimu lwaajibu ilaa bihi waa wujuub iyo waajib bay kala yihiin. Maa laa yatimu lwaajibu ilaa bihi fahuwa waajib. Kolka maa laa yatimu lmanhiyu canhu ilaa bihi fahuwa manhiyun canhu weeye. Nahyigii kama dheeraan kari, haddaad cudurka tago waad xadkaad ka bixi. Marka dadka waxaad ugu kala jawaabaysaa, idan haadihi alfatwa faa'iido badan baa ku jirta. Axwaasha dadka inaad la socotaa la dooni, jawaabtaaduna dadka inaad qancisaa la dooni, ood ku qanciso xaalada ruuxa inaad firaasayso ood la socotaa la dooni. Isku si dadka inaadan ugu jawaabin baa laga yaabaa. Takhtalifu biikhtilaafi alashkhaas, alfatwa takhtalifu biikhtilaafi alashkhaas والأزمان والأماكن والأحوال waa kii oran jiray وهكذا. رواه أبو داود. Baabu man asbaxa junuban wahuwa saa'imun. Ninkii baabu man asbaxa, ninka waa bariista, junuban isagoo junuban xaaliya, wahuwa saa'imun isagoo sooma. Janaabadaasi soonka miyay ka buri? Adigoo sooma unbaa xalay dee janaaba kugu dhacday baadan adoon iska maydhin buu waagu kuu bariyey, waanaad sooman tahay. Janaabadaasi waxbay ku yeelaysaa? Can Caaishata waxaa laga sheegay ana rajulan qaala yaa rasuul Allah sal tudrikunii asalaatu, salaada waana isoo hari, salaadda way isoo gaadhaysaa, waana saa'imun waana junuban haa, afa asuumu? Yacni salaadda waxaa looga jeeda waqtigii salaaddaa loo jeeda, asalaata ay waqta salaad, waa berigii baa soo gaadhaysa ee soo haleelaya. Tudrikuni salaatu ay waqtu salaati baa ii imanaya, waana junubuna, fa asuumu, ma sooma. Faqaala rasuulu lahi sal sl, faqaala wuxuu yidhi rasuulu lahi sal slam, wa ana aniguna nabigii buu weydiiyey ninkani, wa ana tudrikuni salaatu, salaada waqtigeedii baa isoo gaadha, wa ana junubuna fa asuumu. Yani saa faqaala rasuulu lahi, yani anigana waana junubun fa asuumu, waan iska soomaa buu nabigu alayhi salaatu wasalaam. Wa ana tudrikuni salaata wa ana junubun fa asuumu, waan iska sooma. Faqaala wuxuu nabigu yidhi alayhi salaatu lasta mislana, anigoo adigoo kale anagu ma nihin, lasta ma tihi mislana anagoo kale yaa rasuul Allah, qad gafara allahu laka maa taqadama min dambika wamaa ta'akhkhar. Faqaala wuxuu nabigu yidhi hadalkiibuu ka yani nabigu ka diira ka xanaaqay oo wallahi innii la arjuu an akuuna akhshaakum lillahi wa aclamakum bima attaqii, wixii aan ku baqanayo waxaan ilaahay iskaga ilaalin anaa idinku aqaana, ama wixii aan iska ilaalin oo macaasida anaa idinku baran. Rawaahu Axmedu wa Muslim wa Abu Daawuud. وعن عائشة waxaa la kolka adigoo janaabaysan haddii waagu kaa baryo waad ka soomaysaa waanaad ka maydhanaysaa, leanna salaadii baaba kugu soo socdo. Janaabadu soonku ma diidayo, laakiin salaada lama ogola. Salaadu janaabada way diidi oo adoo janaabaysan salaad ma tukan karaysid, haddaba inaad ka maydho weeyo. Xadadkii asqar iyo akbar midna lama ogola, waa xadad. Ama janaabadu iyo weyse la'aantu soonka waxba ma yeelayaan, ilan salaad ma ahayn. Adoo janaabaysan, janaabaduna waa kalaba oo tii janaabadan kale unbaa loo jeedaa. Amaa janaabadii xaydka ahayd iyadu de waa tii soonka gabadha way ka burinaya, waa kaad ogeyd, taa ma aha. Ee janaabada la sheegay waa tan. Janaabada maxaa loogu magacaabay? Junub. Ninka junubka inta badan wuxuu ka fogaanayaa salaadu ka fogaanaya. Junub sidii ajnabi baad ka noqonaysaa, marka saasaa loogu magacaabay. Wallahi innii la arjuu an akuuna akhshaakum lillah. Arjuu rajaha nabigu waa xaqiiqa. رواه أحمد ومسلم وأبو داود. وعن عائشة waxaa laga sheegay أم سلمة أن النبي صلى الله عليه وسلم كان wuxuu ahaa يصبح جنبا، جناب isagu junuban يصبح waa barisa junuban xaalu yahay, من غير من جماع غير احتلام، جماع لأجله من جلاب من غير احتلام soo maaha. رواه أحمد ومسلم وأبو داود. Taa hore.
وعن عائشة waxaa laga sheegay Umu Salamata kilaahumaa, yani ana nabiya waxaa laga wariyey ana nabiya nabigu calayhi salaatu wasalaam rawayaa waxay wariyeen ana nabiya ama ruwiya waxaa laga wariyey ana nabiya ruwiya kulleyba jaar majruurka waxaa loo qadaraa ruwiya, ruwiya baa lasoo qadaraya ilaan jaar majruur waxba laguma bilowda sideedaba soo qaacida kulliya. Waxaa lagu bilaabaa inta badan waa mubtade, ibtidaa lagu bilaabaa ama waa ibtide. Ibtidiya mubtaday kala yihiin. Ibtiduhuna waxay ficil haddaad wax ku bilowda ibtidaa la odhan, haddaad ismi wax ku bilowdana mubtadaa la odhanayo. Waa ka laba marka. وعن عائشة وأم سلمة أن النبي كان وحaa يصبح kii waa beriisa junuban xaalu yahay min jimaacin غayri ixtilaam uma yasuumu fii ramadaana wuu iska soomi jiray. Muttafaq caleyh. Ixtilaamku nabiga, ixtilaamku waa talaacu shaydaan, nabiga beri buu ka yahay nabiga. Dadkan hurdadu markay ku dhacdo iska ixtilaamay, janaabadu ka timaada, isagoo wax samaynaya intuu is arko, rag iyo dumar midkii dooni ha noqdee, oo hurdada intuu wax ku arko, hadduu doono isagoo dumar iyo wax ku samaynaya uu intuu ruyoodo saa janaabadu kaga iman, mamnuuc min annabiy, nabiga mamnuuc bay ka tahay calayhi salaatu wasalaam. Limaada? Waxay saa u tahay waa talaacu shaydaan, shaydaan baa kugu ciyaaray, nabigana wuu ka ilaahay uu ka ilaaliyey subxaanahu watacaala. وعن أم سلمة waxaa laga sheegay qaalad waxay tihi kaana rasuulu llahi sala allahu calayhi waali wasalam nabigeen wuxuu ahaa yusbixu kii waa beriisa junuban xaalu yahay min jimaacin laa xulumin, laa min xulumin, yacni hurdi iyo ruyo ma ahayn. Uma laa yuftiru walaa yaqdi, mana afurayn, soonku kama xumaanaynin, walaa yaqdi salaada, soonkana ma qadayn oo soon ka xumaaday ma ahayn. Akhrajaahu Muslim, Bukhaari baa soo saaray. Baabu kafaarati man asaka sooma ramadaana biljimaac, ramadaanka soonkiisa ninkii jimaac camdi ah ku fasaadiya. Hada mabxasu weyn. Man kafaarati man ruux kafaara gudashadiisii. Kafaaro waxaa loogu magacaabay liannaha tukafiru dunuub, sadaqadan aad la bixiyo soonkaada ad la samaynaysaa dunuubtii bay kaa tirtiraysaa, wixii dembiga kaa tirtirayay. Ilahay kolkuu dembi sameeyey, dembi dunuubta barhkood baa kafaaro leh, kafaaray leedahay dunuubta barhkeed. Marka kafaaraduna toobakeenna wuu ku jiraa ogow. Marka soonku horta kolley qadihiisii waa lagu leeyahay, laakiin wax ka daran ba haddana kugu dhici doonaa. Marka saa daraaddeed jimaaca iyada waaba la iska ilaalin toos. Qada'un haddii lagugu yeelo, ninku hadduu si kasta hadduu si kale intuu wax cuno, hadduu doono suuqa intuu tago isagoo gaajaysan, hadduu gaaja intayba ku dhacdo iska cuno, ama isagoo xanuunsanba uu iska uu kinin iyo iska liqliqo, waxaa dhici karta inuu qada un baa lagu leeyahay. Laakiin hadduu ninku jimaac ku afuro oo isagoo kas ah oo islaantiisii sidaa yacni uu bilaabo, islaanta soonku iyada uu ka buri, kafaarana laguma leh. Laakiin ninka unbaa la ciqaabay, laanna iyadun jimaaciiba iyadu la imaninba soonkuba ka buri. Sidaabuu dukuulku afka horeba ula galaba iyadoo soonkuba ka buri, jimaac baa lama gaadhinba soonku, iyadoo muftirada unbay hawshu dhaqaaqi, iyadoo muftirada unba soonku dhaqaaqiba. Laakiin ruuxa kadeedmaya waa ruuxa raggaa weeye, ruuxa kadeedmaya ruuxa raggaa weeye. Weli islaan kafaara bixisay miyaad maqan, miyaad aragtay? وعن أبي هريرة waxaa laga wari qaal wuxuu جاء رجل إلى النبي صلى الله عليه وآله وسلم فقال wuxuu yidhi هلكت يا رسول الله, waan halaagsamay. Qaala nabigu wuxuu yidhi وما أهلكك? Su'aasha fiicneeda bal su'aal baa su'aal laga horgeeyey. Qaala wuxuu yidhi waqactu calaa imra'atii baan ku dhacay fii ramadaana. Waxaad moodaa inuu islaamta yara boobay. Waqactu kol haddaad maqasho uu ku dul dhacay, marka waxaad yara moodaa inuu yara boobay baa la moodaa. Islaamtuna kolkii ugu toos yani kolkaa waxba iska difaaci kari mayso soo moogta. Faqaala wuxuu nabigu yidhi, qaala wuxuu yidhi hal tajidu maa tuctiqu raqabatan, raqaba waxaad ku xoraysay maad helaysaa addoon mu'minada? Qaala wuxuu yidhi laa. Qaala fahal tastatiicu makari an tasuuma shahrayni mutataabicayn? Bal ninkaa waxa gaadhade maalin quri fasaadiyo 2 bilood soonkood baa lagu yeesho, weliba aan maalin loo dhaxaysiinayn. Kolka hore horta addoon ma xorayn baa la yidhi, addoon maba helayna inagu, maba jirto. Haye, waxaa laga bilaabay innaga shahrayni mutataabicayn, 2 bilood oo mutataabica oon maalinna u dhaxaynin, 2 bilood hadda oo mutataabica oo maalinna aan la buriyeynin ma soomi? Qaala laa, maba karayo buuri. Bishii Ramadaan buuba kari waay, ma 2 bilood buu kari? Islaantina way joogtaa, sidii ugu joogtaay. Qaala wuxuu yidhi fahal tajidu ma heli haddana, fahal tajidu ma heli maa tudcimu 60 miskiinan, 60 miskiin oo maalintiiba aad yacnaa mud siiso, mud yacnaa 2 kiilo aad siiso ma heli, 2 kiilo oo raashin aad siiso ama kiilaba aad siiso. Kole waxay dhan nisfu saac baaba la siiyaya.
Saac niski baa la siinaya oo lagu qaliysiinaya. Saac niski waa laba mud baa la bixinaya. Miskiinan qaala wuxuu yidhi waa sitiina miskiin oo loo qaybinayo. 60 miskiin baad u qaybinaysaa, ama maalintiiba miskiin baad siinaysaa. Kole waxay leeyihiin maalintii walbaba nin miskiina waa siin, laakiin israacin maysa, israacin maysa maalin walba maalintaad soomay yani waad bixinaysaa kolka dambe bisha Ramadaan, laakiin soonka sadaqada iyada maalin baad wada bixin kartaa. Kule haddaadan karin soon wada bixin kartaaba. 60 miskiin yaad siinaysaa, 60 miskiin. Qaala laa, maba hayo waxbaba. Ninkii kolka laa unbaa wixiisu waa laa un. Qaala wuxuu yidhi uma jalasa, wuu iska fadhiistay. Arrimihii markay adkaadeen nabiga agtiisii buu iska fadhiistay calayhi salaatu wasalaam. Faraj buu Ilaahay ka sugaya, xoolo la'aan, soon la'aan, wixii addoon way joogtaa cayb. Faata nabiya sala faata nabiya waxaa u yimid, fautiya nabiyu, nabiga waxaa loo keenay bicaraqin oo fiihi tamr, sallad ama koosarad tibiraa loo keenay. Qaala wuxuu yidhi tasadaq bihada, kan ba orod la baxo, tag oo sadaqayso. Haddana waxbaa soo socda. Qaala wuxuu yidhi fahal calaa afqara mina, fahal atasadaq, miyaan ku sadaqaysa cala afqara mina, reerkayga wax ka faqiirsan miyaan ku sadaqaysa wax ka faqiirsan? Wallaahi baan ku dhaartay buuri, famaa bayna laabatayha, labada golood ee Madiina hareeraha ka ah, labada buureed inta u dhaxaysa waa goshaas oo Madiina ku taallo, ahlu beyti ma jiro aqal dad galaayo oo axwaja ilayhi mina ilayhi ila alcaraq, caraqa nooga baahi badan mina annaga. Wax reer Madiine degan oo naga baahi badan adduunka ma jiray. Maxaan ma dad kalaan ku sadaqaysa, annagaaba baahan. Fadaxika nabiyu sala allahu alay wasalam, nabigu u qoslay oo ninkan rusheegsanidiisana uu ku qoslay, xaalada ninkan qariibsanideedana uu ku qoslay. Qariib bay arrintiisa xataa badad ilaa ay daahirtaba nawaajiduhu, ilaa nabiga calayhi salaatu wasalaam waajiddiisii baa daahirtay. Nawaajidda waxaa looga jeedaa ama gowsihiisan soo hore ama micida, labadaba waa la sheegay. Wa qaala wuxuu yidhi idhab, haddaba tag, faadcim wa ahlaka, orod reerkaagi khalaas, orod adigu reerkaagi. Kolka sadaqadii ma isagay ku baxday, ma isagay ku waajibtay buu ku sadaqaystay, mise nabiga reerkiisa ku sadaqeeyo? Waa lagu culiba waxay yidhi marka masaladan oo kale nabigu wuxuu siiyey reerkiisii buu siiyey, ninkan kafaaradii waa lagu leeyahay, lanna kafaaradu waa sida zakadoo kale oo reerkaaga ma sii kartid. Qole waxay yidhi ninkani waa khaasoo nabigu ninkan siduu ninkiiba ku yidhi orodoo neefka adhiga eh muxuu ahaa ku udxiyaysa uu nabigu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam walam tajzi'a bacdaka axadun axadu bacdaka, kaa gudi mayso. Culimada barkood waxay leeyihiin ninkan khaas bay ku tahay masaladan, oo reerkii waa sadaqatun minhu oo calaa ahlihi ku sadaqaystay. Wala waxay leeyihiin maya, nabigaa reerka siiyey oo isaga sadaqadii waa lagu leeyahay, muxuu ahaa waa lagu leeyahay 60kii galaan iyo 60kii ahaa. اذهب فأعطيه أهلك. رواه الجماعة وصوصار. وفي لفظ ابن ماجه قال وحد أعطيه رقبة حراء، قال لا أجدها، قال صمت شهرين متتابعين، قال لا أطيق، قال وحد أطعم 60 مسكينا. وذكره حديث كيف كشيكين في بني. وفيه حديث وحاقصا دلالة دلالة قصغا قوية وحوب بدن، دليل حوب بدن وهي أما تصين أدق باقصغا على ترتيب إلى صدقتني tartiib ay tahay oo kolka hore horta laga bilaabayo. Tartiibku waxaa weeye waxaa laga bilaabaya horta adoonta, haddii la kari waayana bisha saddexda labada bilood baa mutataabica la soomi, haddii la kari waayana dacaamkay noqonaysaa wey. Tartiibka saasaa loo jeedaa. Walibni Maaja waxaa u sugnaaday wa Abi Daawuud fii riwaayatin wasum yowman makaanahu. Haddana maca daalika 6dii bilood soonkoodu kaa gudi maayo, bishii aad maalintaad soontaye maalin kale oo qadaana waa lagugu leeyahay wey. Macna hadda ninkii 60 maalmood baa soomay, haddana waxaa la yidhi qadihiina maalin kale lagugu leeyahay. Dee 60 maalmood waa kafaaro, 60ka maalmood soonkooda waa kafaaro. Amaa maalintii uu burburiyey, maalintii uu burburiyey qadahoodiina waa lagu leeyahay. Oo dee 60kani may ka gudaan? Dee 60kan xagee gud? 60ku waa kafaare, way ka gudayaan. Waa sidaa. Wasum yowman maalinta makaanahu makaana shahri bisha Ramadaan. وفي لفظ لدار قدري في حديث في جيسة فقال وحوري هلكت وأنه وان هلاك سمي وأهلكت إسلامتنا وان كبر بريا صوم كيدنا وان هلاقي. Halka waxaa laga qaatay inuu boobay. Anigu horta waan halaagsamay buu yidhi, waxna waan halaagay. Faqaala wuxuu yidhi maa halakaka? Qaala wuxuu yidhi waqactu calaa ahlii, reerkaygii baa ku dhacay. Wadakarahu xadiidkiina uu ka sheekeeyey. Wadaahiru haadaa, xadiidkan daahirkiisu waxaa weeye annahaa iyadu kaanad inay ahayd mukrahatan tu la dirqiyey oo gabadha xoogga wax laga qaatay, iyaduna mudiicadee mayna ahayn bay ka dhigan tahay. Laakiin de waa yani haddii lafteedu yani haddii la isla xumaado lafteedu de waa masale kale iyaduna.
Oo si isaguba u kharibmay, hadday iyaduna la khariban tahay, iyaduna masale kale weeye. Laakiin iyaga culimadu waxay yidhaheen iyada kafaaro waxaan loogu yeelanaynin korka or intayna jamaacaba gaadhin yuu korka oraysa ee uu afka la galaba salaadii uu ka buri, soomkii iyadu ka buri baa la leeyahay. Waa saas oo kale ilan ruuxan ba imika haddii ruuxu isagoo istijaysanayo, soonku waa khatar. Adoo istijaysanba xatal gacantaadu hadday ku fakato, ay hoos u gasho meeshii aad ka istijaysanaysa dabadii, soo soonku kaa buri maayo. Kas haddaadan ilow aadan u gelinin, soonku wuu buraya. Waa dukuul dee, waxbaa dhacay, wuu kaa buriyaa. Waan ruuxa istijada la ilaaliyo lafteeda weyne, istijada la ilaaliyo iyada lafteeda. Hadday gabadhu gacanta hadday meesha ku dhaqaajiso, soonka wuu burburaya. Masaladaana iska ilaaliya. Istijada lafteeda korkoodma wax laga maydhmaydha, iyadoo inta daahirka ah waa la maydhi, laakiin hoos fartiida waa laga ilaalinaya. Waa sidaas oo kale iyaduna saas oo kale weeye oo yani dukuulka laftiisa weysadii yaa soonka ka buriyey intaan jamaaciyo labadiiba la gaarin. Laakiin isagu wuxuu kaga burayaa muxuu ahaa jamaacan laftiisu kaga buri waaye. Baabu karaahiyati alwisaal, hada mabxasi wey. Intaa ilxaaqun baan ugu dhaxar darree kitaabka ma sheegin, laakiin waad ka garanaysaa, fiqiyan baa loo sheegay. Wixii fiqiyan loo sheegaya dhagta ku qaado. وعن ابن عمر باب كراهية الوصال. Wasaalku waxaa weeye maalin labada maalmood, maalinta hore soomantahay, maalinta dambe ee soonku soo socdo habeenka u dhexeeyoon waxba cun lama ogola, waa karaaho. Lianna maxay sabab u noqon? Haddaad cuni weydo, afuri weydo, suxuuran weydo, waxay sabab u noqon bisha maalinta ka dambaysa inaad kari weydo. Lama rabatee maalinta ka dambaysa inaad kari weydaa laga baqan wixii aan nabiga ahayn calayhi salaatu wasalaam lama ogola. Awood kastaba maad yeelata adoo sabab baana xadiidka lahayn wuu soo socdaa. Can ibni Cumar waxaa laga sheegay ana nabiya sal slam nahaa wuu diiday can ilwisaali, wisaalka wuu diiday in la xidhiidhiyo labada maalmood oo dhexda waxba la cunin. Faqaaluu waxay yidhaheen innaka adigu tafcaluhu, waad samaysaa. Ilan dadku waxaad garanaysaa wax alla wuxuu nabigu sameeyey, saxaabadu waxay diyaaru tahay inay sameeyo inuu nabigu ka joojiyo mooye. Wax alla wixii nabigu sameeyo, walakum fii rasuulillahi uswatun xasana, xataa wixii khusuusiyaadka ahay ilaa uu nabigu ka joojiyo saxaabadu inay nabiga ku raacaan bay jeclaayeen. Wisaal baa nabiga lagu arkay calayhi salaatu wasalaam. Faqaala wuxuu yidhi innii anigu lastu ka axadikum, idinkoo kale mihi. Innii anigu adallu waxaan ahaanayaa yutcimunii quwata man yutcamu, nin la quudin oo kalaan ahay. Rabbii yutcimunii rabbii wayasqiinii, anigu quwata man yutcamu wayusqa, nin la waraabin awooddiisii oo kale alla isiinaya, waa idinka awood badanahay. Xagga cibaadada nabigu wuu inaga awood badan yahay, xagga raganimada wuu kaaga awood badan yahay, xagga xoogga wuu kaaga awood badan yahay, xagga yaqiinta wuu kaaga awood badan yahay. Awooddiisoo kale nina male nabiga calayhi salaatu wasalaam. Xagga socodka safarkuuba kaaga awood badan yahay, oo waa kanoo intuu min xaramin ilaa xaramin sooma xaramkanuu ka dhaqaaqay ilaa baytulqudsi samadaa la geeyey. Adigu samada adigoo isagoo dadku usajiin iyo waxaan la qaadanin in yar baanu yaa la socon karin baa la yidhi. Nabigu wuu soconayey, waa awoodtaasi, awood weeye nabiga calayhi salaatu wasalaam. Intuu weliba daabadii intaa la iskaga tegayba aayar iska samada iska fulay nabiga alayhi salaam, ilahay dejiyey. Innagu ma innaga halkan ba gaari karraa? Soo ka soo dhiciba mayno. Waa awood rabbaani ilahay nabiga siiye calayhi salaatu wasalaam. Dhan walba adiga nabigu kaa adeeye, bashar wuu yahay, laakiin adoo kale meel nabigu kama aha calayhi salaatu wasalaam. Isku awood baad nabiga tihiin, isku awood meel kama tihiin. Bal adigu kaasa samada bal ha gaaraan qoladan ima kaa fuulaan iyagoon dawooyin iyo wax qaadanin, miyay fuuli karaan? Ma jiro waaya. وعن ابي هريره waxaa laga wariyey can nabi qaal wuxuu iyaakum walwisaala, war iska ilaaliya wisaalka. Faqiila lahu, faqiila waxa innaka tuwaasilu, qaala wuxuu yidhi ina abiitu waan bari, yutcimunii rabbii wayasqiinii. Faklufuu isku mashaqoo ama sameeya, faklufuu ay icmaluu sameeya, min alcamali isku mashaqeeya, maa tutiiquunahu waxaad karaysaan. Haddii daahirka xadiidka la ilaaliyo oon la awilin, waxaad moodaa in nabiga la quudinayaba. Innii abiitu yudcimunii, in cunto la isiinayo, in la siinayo. Haddii quudka aan ka dhigna quudkan la siinayo, haddaynu ka dhigna ama simaaruljanno ka dhig ama wax kaleba ka dhigo, dee ruux la siiyey wisaalba laysa biwisaalinba ma aha. Ruuxa cuni ma wisaaliyeyba ma jiro, ma wisaalin. Ee waxaa weeye ujeeddadu ma aha waa la isiinayaa. Ujeeddadu waxay ka dhigan tahay quwata yucdiini allaahu quwata man yutcamu wa yusqaa, kulla waraabiye oo la cunsiiyey wixii awooddiisii baa laysiiyey. Dacaam dhaba ma aha. Ila hadday dacaam dhaba tahay laysa biwisaalin, wisaalba ma aha. Wisaal ba waxaa la diidan yahay, wisaal buu ahaa inaan cunto la cunin ba ahayd. Haddii cuntaba la siiyey seebu wisaal u noqon karaa? Kolka waa inaan macnaha saa loo awilo. Camalkana muxuu nabigu yidhi? Laa yukallifu allahu nafsan illa wuscaha.
Camalka waxaad qabataan waxaad karaysaa.
Camalka waxaad qabataa waxaad karaysaa.
Wacan Caaishata waxaa la qaalad waxay tihi nahaahum nabiyu, dadka wuxuu diiday, can ilwisaali raxmatan lahum, raxmad u naxariisanayo.
Caaishata waxaa la qaalad waxay tihi nahaahum nabiyu, dadka wuxuu diiday, can ilwisaali raxmatan lahum, raxmad u naxariisanayo.
Faqaaluu waxay yidhi: innaka adigu tuwaasilu, waad xidhiidha.
Faqaaluu waxay yidhi: innaka adigu tuwaasilu, waad xidhiidha.
Faqaala wuxuu yidhi: innii lastu kahayatikum, innii yudcimunii rabbi wayasqinii.
Faqaala wuxuu yidhi: innii lastu kahayatikum, inii yudcimunii rabbii wayasqiini.
Muttafaqun caleyh. وعن أبي سعيد waxaa laga wariyey annahu samica rasuul allahi buu maqlay sal sl yaquulu isagoo leh: laa tuwaasilu, ha xidhiidhinina, faayukum kiina araada doona an yuwaasila falyuwaasil xata saxar, suxuurta ilaa laga gaadha ha iska xidhiidhiyo oo suxuurta haddaad doonto suxuurtaba gaadhsa, cuntada iska ilaali ilaa suxuurta laga gaadha, laakiin suxuurta inaad wax cunto laba midun waa inaad samayso: inaad afurka cunto, inaad suxuurta cunto, inta ka inaadan waxba cunin iska ilaali.
Muttafaqun caleyh. وعن Abi Saciidin waxaa laga wariyey annahu samica rasuul Allah buu maqlay sal yaquulu isagoo leh: laa tuwaasilu, ha xidhiidhinina, faayukum kiina araada doona an yuwaasila falyuwaasil xata saxar, suxuurta ilaa laga gaadha ha iska xidhiidhiyo oo suxuurta haddaad doonto suxuurtaba gaadhsa, cuntada iska ilaali ilaa suxuurta laga gaadha, laakiin suxuurta inaad wax cunto laba midun waa inaad samayso, inaad afurka cunto, inaad suxuurta cunto, inaadan waxba cunin iska ilaali.
Qaaluu waxay yidhi: innaka tuwaasilu ya rasuula Allah, saasuu nabigu u leeyay calayhi salaatu wasalaam.
Qaaluu waxay innaka tuwaasilu yaa rasuul Allah, saasuu nabigu u leeyay calayhi salaatu wasalaam.
In qaala: lastu kahay'atikum, innii abiitu, waan badhi, lii aniga xaal uu ii sugnaaday mutcimun yudcimunii wa saaqin yasqiinii.
In qaala: lastu kahay'atikum, inii abiitu, waan baryi, lii aniga xaal ii sugnaaday mutcimun yudcimunii wa saaqin yasqiinii.
Rawaahu lbukhaariyu wa Abu Daawuud.
Rawaahu Lbukhaariy wa Abu Daawuud.
Raxmatan lakum ta xadiidka halkaa ka qaado.
Raxmatan lakum, xadiidka halkaa ka qaado.
Raxmad, wisaalku waa raxmad.
Raxmad, wisaalku waa raxmad.
Wisaal la'aantu yani dadku nabigu u naxariisanaya calayhi salaatu wasalaam, si dadku dee cibaadada inooga cibaadada haddii wax adag aad qaadato, si adag haddaad qaadato waa ruqso.
Wisaal la'aantu dadku nabigu u naxariisanaya calayhi salaatu wasalaam, si dadku dee cibaadada haddii wax adag aad qaadato, si adag haddaad qaadato waa ruqso.
Adayga kolka lama qaato, xagga adayga lama maro.
Adayga kolka lama qaato, xagga adayga lama maro.
Haddaadan macnaa ismana hubtid oo kolka dambe waxaa laga yaabaa inaad dhacdaa laga yaabaa.
Haddaadan macnaa ismana hubtid oo kolka dambe waxaa laga yaabaa inaad dhacdaa laga yaabaa.
Waa kan wuu u banayn doonaa nabigu kolkii dambe intuu u baneeyey, faajaaza lahum alwisaal.
Waa kan uu banayn doonaa nabigu kolkii dambe intuu baneeyey, faajaaza lahum lwisaal.
Kolkuu maalin wisaaliya yidhi tankiitan lahum, isagoo kolkaa dadka macnaa ku joojinaya tankiil tankiil labadaba.
Maalin wisaaliya yidhi tankiitan lahum, isagoo kolkaa dadka macnaa ku joojinaya tankiil tankiil labadaba.
Kolkuu maalintii labaad buu ramadaankii buu bishii Shawaal la arkay.
Kolkuu maalintii labaad buu ramadaankii uu bishii Shawaal la markaasuu yidhi, haddii aad dayn lahaydeen inta u wisaaliya dhulka ku wada daadan lahaa.
Markaasuu yidhi: haddii aad dayn lahaydeen intuu u wisaaliya dhulka ku wada daadan lahay. Saasoo kale taasi bannayn ma aha, loo baneeyey kolkii dambe ma aha.
Saas taasi bannayn ma aha, loo baneeyey kolkii dambe ma aha.
Baabu aadaabi alifdaari wasuxuur, suxuurta iyo ifdaarka aadaabtiisa.
Baabu aadaabi aliftaari wasuxuur, suxuurta iyo iftaarka aadaabtiisa.
Can Ibni Cumar waxaa laga wari qaala: samictu nabiya sal slam yaquulu isagoo leh: idaa aqbala leylu, habeenku markuu kasoo qaabilo, wa adbara nahaaru, idaa aqbala leylu, habeenku markuu kusoo qaabilo,
Can Ibni Cumar waxaa laga wariyey qaala: samictu nabiya sal slam yaquulu idaa aqbala leylu, habeenku markuu kasoo qaabilo, wa adbara nahaaru, idaa aqbala leylu, habeenku markuu kusoo qaabilo, xagguu kaa soo qaabila habeenku?
xagguu kaa soo qaabili habeenku? Wuxuu kaa soo qaabilayaa xagga, wuxuu kaa soo qaabili xagga sharqigu kaa soo qaabili.
Wuxuu kaa soo qaabilayaa xagga, wuxuu kaa soo qaabilaya xagga sharqigu kaa soo qaabili.
Aqbala leylu, habeenku, wa adbara nahaaru, maalintuna ay daba jeediso, ay kaasii socoto, xagga qarbiga ay u socoto, oo waqarabat ishamsu faqad aftara saa'imu, ninka sooma wuu iska afurayay, xataa bikayri icaamin, adoo waxba cunin baad iska afuraysaaba.
Aqbala leylu, habeenku, wa adbara nahaaru, maalintuna ay daba jeediso, ay kaasii socoto, xagga qarbiga ay u socoto, oo waqarabat ishamsu faqad aftara saa'imu, ninka sooma iska afuraya, xataa bigayri icaamin, adoo waxba cunin baad iska afuraysaa.
Waqti fuduur maba soomanidba, soonkuba wuu kaa tegayba.
Waqti futuur maba soomanidba, soonkuba wuu kaa tegayba.
Ee ma aha soonka, afurku ma aha inaad wax cunto uun, inagu saasaynu moodaynaa.
Ee ma aha soonka, afurku ma aha inaad wax cunto uun, inagu saasaynu moodaynaa.
Kol haddii habeenkii intuu cadceeddu ay dhacdo oo ghuruubu shamsi uu dhaco, ifdaarkii baad ku jirtaa, falasta bisaa'imin abadan, maba soomanidba.
Kol haddii habeenkii intuu cadceeddu ay dhacdo oo ghuruubu shamsi uu dhaco, iftaarkii baad ku jirtaa, falasta bisaa'imin abadan, maba soomanidba.
Ee waxaa weeye un afurku cuntadu adubay dan kuu tahaye, waan soomanahay mama odhan kartid habeenkii.
Ee waxaa weeye un afurku cuntadu adubay dan kuu tahaye, waan soomanahay mama odhan kartid habeenkii.
Hadda saacaddan oo kale waan soomanahay maad odhan kartaa?
Hadda saacaddan oo kale waan soomanahay maad odhan kartaa?
Laa, ma odhan karaysid.
Laa, ma odhan karaysa.
Waad afurtay bayba ka dhigan tahay, ama waxcun ama daa, waad afuran tahay, soonkuba ma jiraba.
Waad afurtay bayba ka dhigtay, ama wax cun ama daa, waad afuran tahay, soonkuba ma jiraba.
Waaya. وعن سهل بن سعد أن النبي قال وحوري: لا يزال الناس بخير ما عجلوا الفطرة، dadku khayr kama zuulayaan intay afurka dedejinayaan.
وعن سهل بن سعد أن النبي قال وحوري: لا يزال الناس بخير ما عجلوا الفطرة، dadku khayr kama zuulayaan intay afurka dedejinayaan.
Muttafaqun calayhima.
Muttafaqun calayhima.
Afurka dedeji, kolkaas saa afurka u dhacaaba dib ha u dhigo.
Afurka dedeji, kolkaad saa afurka u dhacaba dib ha u dhigo.
Taxaququ lghuruubi shamsa un xaqiiqso, kolkaad xaqiiqsada iska degdeg, maxaa yeelay salaaddii baad u degdegi maqribkii.
Taxaququ lghuruubi shamsi xaqiiqso, kolkaad xaqiiqsada iska degdeg, maxaa yeelay salaaddii baad u degdegi maqribkii.
Kolka saa daraaddeed waa in afurka waxoogaa timirta ku tuurto afka.
Kolka saa daraaddeed waa in afurka waxoogaa timirta ku tuurto afka.
Muttafaqun calayhima.
Muttafaqun calayhima.
وعن أبي هريرة waxaa laga wariyey أن النبي قال wuxuu yihi: يقول الله عز وجل, ilaahay wuxuu leeyahay, caza itasafa بكل كمال وجل عما laa yaliiqu, إن أحب عبادي إلي أعجلهم فطرا, waa ninka afurka u dedeji badan.
وعن أبي هريرة waxaa laga wariyey أن النبي قال wuxuu يقول الله عز وجل, ilaahay wuxuu leeyahay, caza itasafa bikulli kamaal wajalla cama laa yaliiqu, ina axaba cibaadii ilaya acjaluhum waa ninka afurka u dedeji badan.
رواه أحمد والترمذي واتباعا للنبي nabigu raacay عليه الصلاة والسلام.
Rawaahu Axmed watirmidi itibaacan linabiy, nabigu raacay calayhi salaatu wasalaam.
Ninkaas
Ninkaas
dedeji marka le waa goorma?
dedeji marka le waa goorma?
Taxaquq الغروب الشمس.
Taxaquq lghuruub shams.
Haddii laakiin cadceeddu inuu dhacday adigoon moodin, innaga way buur baa inagu gudbanoo halka nimanka innaga buur baa inaga gudban, way suroobi kartaa marka iyadoo inay dhacday aan moodayno inay cadceeddu soo jeedo, way dhici kartaa.
Haddii laakiin cadceeddu inuu dhacday adigoon moodin, innaga buur baa inagu gudbano, halkan nimanka innaga buur baa inaga gudban. Suuroobi kartaa marka iyadoo inay dhacday aan moodayno inay cadceeddu soo jeedo, way dhici kartaa.
Marka innagu taxaquq inaan ku yara dadaal way fiicanto.
Marka inagu taxaquq inaan ku yara dadaal way fiican.
Dad baa kolkaaba yani moodaya innaga buur baa inagu yara dhow, meelaha buurta korkii kugu dhowday waa halis.
Dad baa kolkaaba yani moodaya innaga buur baa inagu yara dhow, meelaha buurta kugu dhowday waa halis.
Marka taxaququ ghuruubi shamsi inaad hubsato weeye.
Marka taxaquq ghuruubi shamsi inaad hubsato weeye.
Laakiin bal ka warran haddii bishii maxaa inay cadceedda dhacday aad moodo ood cunto, haddana bishii haddana cadceeddii dib u aragta, bal ka warran
Laakiin bal ka warran haddii bishii maxaa inay cadceedda dhacday aad moodo haddana bishii haddana cadceeddii dib u aragta, bal ka warran
inay dhacday baad mooday, waad ka cuntayba ama daruuri waxbay kaa yara gashay,
inay dhacday baad mooday, daruuri waxbay kaa yara
Waxaad tidhi bishii way muxuu ahaa, cadceeddii way dhacday, waa iska cuntayba, haddana cadceeddii baa soo jeedo baa la arkay, ama nin baa kuu sheego ta cadceeddii waad khasaartay, bal dembiga iga jooji horta, maa dambaabtay maadan dambaabay.
Waxaas tiri bishii way cadceeddi way waad iska cuntay, haddana cadceeddii soo jeedo baa la arkay, ama nin baa kuu sheego ta cadceeddii waad khasaartay, bal dembiga iga jooji horta, maa dambaabtay maadan dambaabin.
Kolkaa waxaa weeye taasi waa hubsasho la'aan baa kugu dhacday, laakiin qadaa lagu leeyahay.
Kolkaa waxaa weeye taasi waa hubsasho la'aan baa ku dhacday, laakiin qadaa lagu waa ninka ugu khasaaro badan soo maha.
Waa ninka ugu khasaaro badan soo maha kolkaa. Kolka hubsashadaa shardi ah, inaad wax hubsato baa shardi ah wakaa.
Kolka hubsashadaa shardi ah, inaad wax hubsato baa shardi ah.
Laakiin ka warran haddana adiga oo marka habeenkii ku jira, habeenkii baad ku jirtaa, waa cagsi masaladani, habeenkii adigoo ku jira unbaad haddana inuu waagii muxuu ahaa waagi inuu waagii inuu baryin baad mooday, adigoo afkii kugula jira oo wax cuncunaya unbaa lagugu dul aadaamay, waa lagugu dul aadaamay.
Laakiin ka warran haddana adiga oo marka habeenkii ku jira, habeenkii baad ku jirtaa, waa cagsi masaladani, habeenkii adigoo ku jira unbaad haddana inuu waagii muxuu ahaa waagi inuu beryin baad mooday, adigoo afkii kulayl kugula jira oo wax cuncunayo unbaa lagugu dul aadaamay, waa lagugu dul aadaamay.
Inta afka ku jirto baad ka tufay, wixii horead cuntay waxa lagaa qabsan maayo.
Inta afka ku jirto baad ka tufay, wixii horead cuntay wax lagaa qabsan maayo.
Asalkaa kolba la ilaalin.
Asalkaa kolba la ilaaliyo.
Kolkii hore waxaa asala inay maalintu joogto, kolka dambena waxaa asala inuu habeenku joogo.
Kolkii hore waxaa asala inay maalintu joogto, kolka dambena waxaa asala inuu habeenku joogo.
Asalkaa la ilaalinaya,
Asalkaa la ilaalinaya,
asalkaa la ilaalin, taana waad iska ilaalinaysaa kolkaa.
asalkaa la ilaalinaya, taana waad iska ilaalinaysaa kolkaa.
Laakiin wixii kol haddii aadaamka kugu dhaco oo yani waagu inuu kugu baryo ay kolkaa ama shimbiriyo wax kugu qaylqayliyaan oo waayo kolkaa wixii aad afka ku jirtana iska tuf, wixii horena Allahu aclam.
Laakiin wixii kol hadduu aadaanku kugu dhaco oo yani waagi inuu kugu beryo ay kolkaa ama shimbiriyo wax kugu qaylqayliyaan oo waayo kolkaa wixii aad afka ku jirtana iska tuf, wixii horena Allahu aclam.
وعن أنس waxaa laga wariyey qaala wuxuu yihi qaala kaana rasuulullahi sal slam wuxuu ahaa yufdiru.
وعن أنس waxaa laga wariyey qaala wuxuu qaala rasuulu llahi sal slam wuxuu ahaa yufdiru.
Su'aalkaa ma taagni waayahay.
Su'aalkaa ma taagna waaya.
Kaana rasuululahi sal sl nabigu yufdiru calaa rudabaat, timir qoyan oo kuwa cusub ee xasiida oo kale ay ku afuri jireen qabla an yusallii intuusan tukanin salaada maqrib.
Kaana rasuulu llahi sal slam nabigu yufdiru calaa rudabaat, timir qoyan oo kuwa cusub ee xasiidka oo kale ku afuri jiray qabla an yusalli intuusan tukanin salaada maqrib.
Fain lam takun rudaban haddayna ahayn fatamaraatun, timirta kale ee qoyana iska macaanay innagu baynu ku afurnay, rudab ma helayna inagu.
Fain lam takun rudaban haddayna ahayn fatamaraatun, timirta kale ee qoyan iska macaanay inagu aynu ku afurnay, rudab ma helayna inagu.
Fain lam takun tamran haddayna jirin xasaa wuu kaban jiray nabigu xasawaatin min maain, biyaha nadiifta ah ayuu kaban jiray salaada intuuna weli galin.
Fain lam takun tamran haddayna jirin xasaa wuu kaban jiray nabigu xasawaatin min maain, biyaha nadiifta ah wuu kaban jiray salaada intuuna weli galin.
رواه أحمد وأبو داود والترمذي.
Rawaahu Axmed wa Abu Daawud Tirmidiy.
وعن سلمان بن عامر وحال قبل الضبي قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: إذا أفطر أحدكم أحدكم مركو أفريو فليفطر على تمر تمر أفطر بتمر، فليفطر على تمر بتمر، فإن لم يجد فليفطر على ماء بماء فإنه طهور مطهر.
Can Salmaan bin Caamir waxaa laga wariyey addabiyi qaala wuxuu qaala rasuul lah sal sl idaa aftara axadukum, axadkiin markuu afurayo, falyuftir calaa tamrin, timira ku afuro, bitamrin, falyaftir calaa tamrin bitamrin, fain lam yajid falyuftir calaa maa'in bimaa'in fainahu tahuurun mutahhirun.
Biyuhu afkay nadiifin, laabtana way qaboojinayaan.
Biyuhu afkay nadiifin, laabtana way qaboojinayaan.
Biyaha fiican khaaliska ah weliba haddii dee kuwa sharaab iyo wax laguu qasay iminka dadka taasaa ku badane iyo wixii kale ee shurbadii lagu sameeyo baad kolkaa ku afuri laakiin xagga waxaa meesha loo kala horreysiyey bitartiib waxaa maamay afdalu maa yuftaru bih, waxa lagu afuri ka u fadli badan waxa weeye timirtaa qoyan, haddii kale timirtan kale, haddii kale biyaha.
Biyaha fiican khaalisa weliba haddii de kuwa sharaab iyo wax laguu qasay iminka dadka taasaa ku badane iyo wixii kale ee shurbadii lagu sameeyo baad kolkaa ku afuri. Laakiin xagga waxaa meesha loo kala horreysiiyey bitartiib waxaa maamay afdalu maa yuftaru bih, waxaa lagu afuri ka u fadli badan waxa weeyaan timirtaa qoyan, haddii kale timirtan kale, haddii kale biyaha.
Kolkaad intaa ku afurto dabadeed wixii aad cuni cuntay afdalkaa la ilaalinaya.
Kolkaad intaa ku afurto dabadeed wixii aad cuni cuntay, afdalkaa la ilaalinaya.
رواه الخمسة إلا النسائية.
Rawaahu lkhamsatu ila nasaiya.
وعن معاذ بن زهرة وحال قبل أنه بلغ وحاسو قاري أن النبي صلى الله عليه وسلم كان نبغ إنها إذا أفطر مركو أفريو قال وحولجر وحو أقصنيو: اللهم لك صمت، إله أديكم من كو صومي، وعلى رزقك بار أفطرت أفري، بس خلاص كو فيلم.
Can Mucaad bin Zuhrata waxaa laga wariyey annahu balaga waxaa soo gaaray ana nabiya sal slam kaana nabigu inuu ahaa idaa aftara markuu afurayo qaala wuxuu jiray wuxuu aqrisanayo: allahuma laka sumtu, ilaahu adigu maan kuu soomay, calaa risqika baan aftartu ku afuray, bas khalaas kugu filan.
وحمد إلهي سبحانه وتعالى، إلهي أديكم من كو صومي، وكوب يا إلهي إنك وصومي ووب يا نبي ساسول عليه الصلاة والسلام بأمر الله باد كصومتي، أمرك إلهي baad ku soontay.
Waa xamdi Ilaahi subxaana wa tacala, ilahay adigu maan kuu soomay, wuu ku ogyahay ilahay ninka u soomay wuu ogyahay. Nabigu saas yiri calayhi salaatu wasalaam, biamri illaahi baad ku soontay, amarka ilahay baad ku soontay.
ومن شهد منكم الشهر فليصمه.
Waman shahida minkum shahra falyasumhu.
وعلى رزقك أفطرت، إله وحديثي baan ku afuray, labadaba adun baa isiiyey, soonkana isagoon baa Ilaahay baa ku karsiiyey, cuntadana isagoon baa ku siiyey.
Wacalaa risqika aftartu, ilahay waxaadaysay baan ku afuray, labadaba adun baa isiiyey, soonkana isagun baa ilahay baa ku karsiiyey, cuntadana isagun baa ku siiyey.
رواه أبو داود.
Rawaahu Abu Daawuud.
وعن أبي ذر waxaa laga wariyey أن النبي صلى الله عليه وسلم كان nabigu يقول wuxuu ku kii ku qowla: لا تزال أمتي بخير، khayr inay ku jirto ku zuuli maysa iyo ajri badan inay gacanta ku dhigto, ما أخروا السحور، suxuurta intay dib u dhigayaan, وعجلوا الفطر، afurkana ay dedejiyaan.
وعن أبي ذر waxaa laga wariyey ana nabiya sal slam kaana nabigu yaquulu wuxuu ku kii ku qowla: laa tazaalu ummatii bikhayrin, khayr inay ku jirto ku zuuli maysa iyo ajri badan inay gacanta ku dhigto, ma akharu suxuurta, intay dib u dhigayaan, wacajilu lfitra, afurkana ay dedejiyaan.
رواه أحمد.
Rawaahu Axmed.
تأخير السحور waa maxay?
Tacjiilu Ta'khiiru suxuur waa maxay?
Suxuurta habeen barhkii adoo iska suxuurtana way suuroobi kartaa, taraawiixda markaad ka baxda inaad suxuuratana way suuroobi kartaa, laakiin dib isaga dhig.
Suxuurta habeen barhkii adoo iska suxuurtana way suuroobi kartaa, taraawiixda markaad ka baxda inaad suxuuratana waad suuroobi kartaa, laakiin dib isaga dhig.
Aadaanka subaxa isaga oo masalan ay ka hadhay oo kale nus saaco oo kale, aadaanka subaxa ka hore hadda ma aha, laba aadaan baa jirta.
Aadaanka subaxa isaga oo masalan ay ka hadhay oo kale nus saaco oo kale, aadaanka subaxa ka hore hadda ma aha, laba aadaan baa jirta.
Ka hore isaga kolkaa la aadaan waad cuniba.
Ka hore isaga kolkaa la aadaan waad cuniba.
Subaxa haddaad doonto rubuuc saaca waad ka horreysiin kartaa
Subaxa haddaad doonto rubuc saaco waad ka horreysiin kartaa.
ama nus saacaba. Dib isaga dhigo, dib isaga dhigo waxay ka dhigan tahay xagga waa beriga u dhowow, laanna si ay adigoo iska quraacday oo kaleba soonka uu kugu soo galantay haddaad u dhoweyto oo kolkii waagu adigu rubuc saaco oo kale ama nus saaco oo kale haddaad ka dheragto, soo nin quraacdoon kolkaa ma tihi, ma dhib baa kusoo gal, biyahana aad ku darto, shahna aad ku darto, soo adigoo quraacdoon lamid maaha, saasaad ku soomaysaa, soonkaagu soon xoog la noqonaysaa.
Ama nus saaco dib isaga dhig, dib isaga dhig waxay ka dhigan tahay xagga waa beriga u dhowow, laanna si ay adigoo iska quraacday oo kaleba soonka uu kugu soo gala dee haddaad u dhaweyto oo kolkuu waagu adigu rubuc saaco kale ama nus saaco kale haddaad ka dharagto, soo nin quraacdada kolkaa ma tihi, ma dhib baa ku soo gaar, biyahana aad ku darto, shahna aad ku darto, soo adigoo quraacdo lamid maaha, saasaad ku soomaysaa, soonkaagu soon xoog la noqonaysaa.
Laakiin haddaad iska sii Barakatu shay ziyaada, marka barakadu waa ziyaada asalkeedu, ziyaadatu ljrina waad ka heli, ziyaadatu lquwana waad ka heli. Hadihi albaraka, barakadu waaba sidaa. Awooddiina wuu ku siinaya oo soonkaagii baad ku karaysaa, itibaacu nabina way tahay. Rawaahu jamaacatu ila Abi Daawuud. Wacan Ibni Caasim waxaa laga qaali wuxuu yihi qaala rasuul lah sal slam ina fasla maa bayna siyaamina, soonkeenna haddaan muslimiinta nahay iyo wa siyaami ahlilkitaabi, dadka ahlu kitaabka yahuud iyo nasaare inta udhaxaysa, aklatu saxari, suxuurta cunideeda weeye. Iyagu ma suxuurtaan, soonkooduna waaba soon iska shahwa iska cabaan baa leeyahay. Waxay ka yara suxuurta, waxaa la yidhi soonkoodu waa wax waa soon gooni aba, laakiin kuwan inay qalteen baa laga yaaba, hilibkiiyun bay ka yara sooman soloma odhan. Sida kale way iska iyagu iyagoo sooman oo waynala joogaanuune soonkuman sooman miyaad aragta? Maynaan aragtay. Waxaa la yidhi way iska intay iska waxeeyaan unbay cuntadii waxaan bay ka sooman, waxaan jeedaa hilibkii waxaan, Allahu aclam. Laakiin nabigu wuxuu yidhi suxuur ma suxuurtaan, may wasaaliyaan kolkaas, marka suxuurtan baydan garanaynin. Rawaahu jamaacatu, waa Ilaahay baa inoo waxyaalo badan buu Ilahay khaas inooga dhigay calayhi salaatu wasalaam. Rawaahu ljamaacatu lilbukhaariy wa Ibni Maaja. Kolkaasaas waxay abwaabu maa yubiixu lfitra, wixii in la adafurto kuu banaynaya oo awooddii afurkaba kuu banayno, ajri aad macnaa aadan aan dembi ka helinin. Waa kaabil qadaa'i, qadaa axkaamtiisii. Baabulfidri wasoomi fi safar wuu bilaabayba. Waxyaalaha barkood soonka barkii mararka barkood mashaqa hadday timaado tajlibu taysiira, almashaqatu tajlibu taysiira. Baabulfidri wasoomi fi safar. وعن عائشة waxaa laga sheegay radi allahu canhu ana Xamzata bna Camrin alaslamiya qaala linabiyi wuxuu ku yidhi asuum ma soomaa fi safari, safarka anuu ku jira ma soomaa? Wa kaana ninkaasi wuxuu kasiira siyaami, soonkiisa u badnaa, nin boqol soon iska abuu ahaa. Faqaala wuxuu yidhi in shi'ta fasum bishar, haddaad doonto safarka iska soon, wa in shi'ta haddaad doonto faaftir iska afur. Rawahu ljamaacatu. Marka safarka waxyaalaha soonka baneeya, laakiin bishardi an yakuuna safara qasri, safarka waa inuu safaru qasr oo laba marxalatayn iyo wax ka badan uu yahay ila mashaqa la doonayaa, mashaqa wayna ka ratimayso. Ilaa haddii aadan safarba ku jirin oo mashaqa adigoo magaaladeedaba iska joogo, hadday inaad gaajo u dhimato ama oon adu dhimato aad ka baqato, maxaad hadda safarba kuma jirtid oo magaaladanaaba dhex joogtaa, inaad gaajo u dhimataad ka baqday, inaad ka baqatay. Faklifuu min alcamali maa tutiiquun, waxaad karaysaan isku mashaqayso. Nabigu ma odhan waa iska afuri, laakiin kolkaad waad biyaha waad cabbi kartaa kolkaad, laakiin maxaa shardiga? Taxaquq inay mashaqa ku soo gaadho inaad ogaato buuri. Haddaad soonka sii hayso ama naftaada dhibaata gaadho ama indhahaaga ay dhibaata gaadhaan dhibaata, kolkaa taa maxay sharcigu ku ogolanaya? Waa faklifu min alcamali maa tudiiquun, laa yukallifu Allahu nafsan illaa wuscaha. Laakiin safarku isagu awood buu Alla kuu siiyey, ruqsa Alla kuu siiyey inaad ka afurto haddii marxalatayn aad ku safrayso, xataa mashaqa bayayna ku soo gaadhin. Mashaqa yari ba shardi ma aha, sida salaadaba aad u gaabin karto adoo dayaarada raacay, mashaqa ku soo gaadhi, mashaqa ku soo gaari mayso. Haddana dayaaradii kolkaad raacdo salaada sooma gaabinayso. Wakadalika safarku ruqsa uu ku siiyey subxaana wa tacaala. Ruqsada waa la qaadanaya, mashaqa kuma xidhna masaladaas safarku isagu. Rawaahu jamaacatu. Laakiin asalkeeda yaa asalka waxa loo afuri baa wuxuu yahay mashaqo. Mashaqaaga inta badan safarka waxaa la laazima waa qidcatu min alcadaabi oo mashaqaa laazimta waayahay. وعن أبي الدرداء waxaa laga wari qaal wuxuu kharajna maca rasuuli الله صلى الله عليه وسلم, nabiga maciisaan u baxnay, في شهر رمضان في حر شديد, kulayl daran, xataa idaa in kunaa waxaanu ahayn inhu shani xataa inhu shani kunaa waxaan kaana axaduna wuxuu ah la yudacu yadiisa yadahu gacantiisa. Xataadi waa iska zaa'id oo kale. In kaana wuxuu ah axaduna, yani xataadi waxay qaayo u tahay kulaylka daridiisa. Xataa in kaana wuxuu ahaa waa iska tafriiciyo, waa iska ibtidaa la yidhaha intaadu kolka haddii jumlada ay gasho xataadu waa iska tafriiciyo. Tafriiciyo waxay ka dhigan tahay yani fakaana wuxuu ahaa way ka dhigan tahay fakaana axaduna. Tafriiciyo kolkaa bimacna alfaa'i baa laga dhigay. Xataa in kaana wuxuu ahaa fakaana wuxuu ahaa axaduna axadkanu yadacu kii dejiya buu ahaa yadahu gacantiisa wuxuu dul dhigi jiray calaa ra'sii madaxiisa. Inhu shacni weeye taas, inhu shacni baa la odhan. Wakhufifat ina faqala alcamalu watalxaqu laamu idaa maa tuhmalu. La yadacu dabaad ku garan inay mukhafafatu ina tahay, ina inay mukhafafadeeda dabaad ka daysaa wey. Inuu shaniya kaana wuxuu axaduna la yadacu yadahu calaa ra'sihi min shiddati alxar wamaa fiinaa fiiga annagana saa'imun walxaal maa fiinaa saa'imun ahayn ilaa rasuulu llahi sal slam wa Cabdullahi bn Rawaxa.
Intii kale o dhan way iska wada afureen. Kolka daddan barkiina way iska afureen, barna way iska soomeen. Nabigana awooddiisii bay taas daliil u tahay. Shaacirkii dhanaa Cabdillahi bin Rawaxna nabigu raacay alayhi salaatu wasalaam. وعن جابر وحلو قال وحول كان رسول الله في سفر، safar buu nabigu ku sugnaa. Fara'aa wuxuu arkay zixaaman, meel cidhiidhi ah, dad meel ku urursan buu nabigu arkay. Wa rajulan buu arkay qad dullila calayhi, loo hadheeyo oo maro dusha laga saaray, ila waa nin dhulka u dhacay oo suuxay. Faqaala wuxuu yidhi: maa hada? War maxaa ninka ku dhacay? Faqaalu waxay dhihin: saa'imun huwa, saa'imun weeye. Faqaala wuxuu laysa nabigu wuxuu yidhi: laysa min albiri, khayr ma aha, asawmu fi safari Mithlu hada, sawmu hada bay ka dhigan tahay.
الصوم في السفر.
Laysa min albiri asawmu sawmu mithli hada fi safari, kanoo kale inay soomaan biriga kuma jirto. Watii naxwaduna laysa min birin siyaamun fi safarti waa meeshii loola jiray, laakiin lafdiga xaqi waa sidan, waa sidaa laysa, laakiin muxuu yidhi? Laysa min albiri asawmu sawmu mithli hada, kanoo kale inay soomaan ma aha, kolatuu dhibaata ku gaadhaysa fi safari. وعن أنس waxaa laga sheegay qaali wuxuu yidhi: kunaa waxaanu ahayn musaafiriin, lianna haddayna biri ahayn nabigu muxuu soomay? Oo haddii sidan qaacidada loo daynayo oo laysa min albiri ba la yidhaaho, oon la awilin, oon biriga kan oo kale soonkiisa lagu awilin, sootan hadda xadiidka ku xigaba laleeyahay: wamaa fiinaa saa'imun ilaa rasuulu llahi sal slam. Nabigu muxuu u soomaya? Lam yakun biran, hadduuna biri ahayn. Halka waxaa weeye soonka ninkan oo kale haddii mashaqadani ku soo gaadhi, waa waajib inaad afurto wey. Macnuhu saasaa loo awilaya. Ilaa nusuusta haddaan saa loo wada wadin oodan isku yaro wadin oodan geediga wada wadin, way kaa hor imanaysaa.
Kaa hor imanaysaa.
وعن انس قال وحوري: كنا وحانا نسافر كي سفر مع رسول الله صلى الله عليه وسلم، فلم يعيب الصائم، ninka soo bari ma ceebeyni, على المفطر ولا المفطر على الصائم.
على الصائم.
Labadii nin ay wada socoto, nina iska soomaya, nina iska afuraya. Kii afuraana kii soomanaa ma ceebeynaya, kii ana afuraana kii soomanaa ma ceebeynaya. Labada waa jaa'is walqabad. وعن ابن عباس waxaa laga sheegay أن النبي صلى الله عليه وسلم خرج wuu baxay من المدينة buu ka baxay, ومعه 10,000، 10,000 buuna nabigu watay. وذلك arrinkaasina على رأس 8 سنين ونصف، 8 sano iyo nis baa laga joogaa min nabigu calayhi salaatu wasalaam, min quduumihi, gelitaankiisa nabigu yaa joogaa nabigu, min muqaamihi almadiinata wuu nabigu calayhi salaatu wasalaam wasama min maqdamihi almadiinata uu soo galay iska yara baadiyey. Kolkuu Madiine soo galay hijradii waxaa laga joogaa 8 sano iyo sanad nis oo waqtigaa laga joogaa. Waa maxay kolkaasina? Waa kolkii Maka la furtay calayhi salaatu wasalaam, kolkii Maka la furtay maalin Ramadaan, Ramadaan baa kolkii ka dambeysay weli weeye. Fasaara wuu nabigu socday biman macahu, dadkii la socday oo min almuslimiina buu la socday, ilaa Makata buu u socday, yasuumu xaaluu soomayo, wayasuumuuna iyaguna, xataa idaa balaqa alkadiida, Ilaa uu soonku wuu socday ilaa kadiid meesha lagu gaaro.
بلغ الكديدة.
Wa huwa kadiidkaasina maaun biyo weeye, maxallu maa'in bay ka dhigan tahay, biyo maxalkood weeye oo bayna Cusfaan iyo waqudaydin ah. Aftara wuu afuray, xataa idaa balaqa alkadiida weeye aftara wa aftaruu, dadku way afureen. Kolka waxay ka dhigan tahay soonka bishii badha way soomeen, badhna way afureen. Wa inamaa yuukhadu, waxaana la qaadan buuri kolkuu nabigu sidaa ya sameeyey, kolkii dambe uu afuray weeye, afurka dambaad qaadanaysaa. Inamaa yuukhadu min amri rasuulillaah sal slame bilaakhiri falaakhir, qaacido weeye tan. Kolba ficilka nabiga ka dambaa la qaadan, afurkaa la qaadan ujeedada. Kolkii hore wuu soomay, marka dambena wuu afuray, afurkaa dambeeye. Marka inamaa yuukhadu min amri rasuulillaahi bilaakhiri falaakhir, midba midka ficilka nabiga sidii janaazadiiba wey. Janaazadii maxaynu soo marnay? Kolkii hore nabigu qaama faqacadda, janaaze markuu yani kolkooda uu arko wuu kici jiray, markii dambena wuu fadhiistay baa la yidhi. Waa sidan oo kale. Kola waa nasakh bay waa la nasakhay bay yidhi. Laa, waxaa weeye yani labadu way bannaan yihiin, laakiin ka dambe unbaa la qaadanta. Waxay ka dhigan tahay inamaa yuuqadu min amri rasuulillaahi, min ficli rasuulillaahi wa aqwaalihi. Amarka maxaa looga jeedaa? Waxyaalahu dadka amro, afcaashuna way ku jirtaa. Muttafaqun calaa hadihi alaxaadiisi, waa la isku waafaqay, oo Muslim, Bukhaari, Axmed way soo saareen, ilaa ana Musliman, Muslim lahu waxaa u sugnaaday, Muslim waxaa u sugnaaday macnaa xadiidi Ibni Cabaas min gayri dikri 10,000, tobanka kuma sheegin, walaa taariikhi lkhuruuji, khuruujka markuu nabigu ka soo baxayna, markuu bisha maalintu soo baxay oo sideed yacna calaa ra'si 8 siniina iyo wanisfin, taariikhdaasuna sheegin, laakiin ziyaadatu hiqatin maqbuulatu. Ragga taariikhda sheegay ee 8 sano iyo sanad niski ka dhigay, raggaas taariikhda sheegeenoo marka Muslim laakiin intaa kuma darin. Waa amaano, alamaanatu alcilmiya. Amaanadu sideedaba waxaa weeye Haddaad imika tiraaho korkii la yidhi, kolkii hore muxuu ku yidhi?
Haddaad iminka tiraahdo korkii la yidhi, korkii hore muxuu yidhi?
Muttafaqun calaa hadihi alaxaadiis.
Muttafaqun calaa hadihi alxadiid.
Muslim iyo Bukhaari iyo Axmedba waa isku waafaqeen.
Muslim iyo Bukhaari iyo Axmed waa isku.
Kolka maxaad moodaa inuu Muslim lafdan wa macnanba ku waafaqsan yahay ama uu macnan ku waafaqsan yahay, laakiin muxuu ka daba keenay?
Kolka maxaad moodaa inuu Muslim lafdan macnan ku waafaqsan yahay ama uu macnan ku waafaqsan yahay, laakiin wuxuu ka daba keenay ilaa ana Musliman lahu macnan baa u sugnaa, macnaa xadiidi Ibni Cabaas, Ibni Cabaas xadiidkiisa macnihiisoo kale baa u sugnaaday, min gayri intaasuu ka soo reebay, min gayri lafdi 10,000 walaa taariikhi alkhuruuj.
Ila ana Musliman lahu macnan baa u sugnaaday, macnaa xadiidi Ibni Cabaas, Ibni Cabaas xadiidkiisa macnihiisoo kale baa u sugnaaday, min gayri intaasuu ka soo reebay, min gayri lafdi 10,000 walaa taariikhi alkhuruuj. Amaa intaa inta kale uu ku waafaqay.
Amaa intaa inta kale uu ku waafaqay.
Ammaanadu waa sidaa.
Ammaanadu waa sidaa.
وعن حمزة بن عمرو وحلق الأسلمية أنه قال وحول يا رسول الله رسولك إلهي أجد مني قوة بان هلي ونيك صون كبضنان صوم رسوما
وعن حمزة بن عمرو waxaa الأسلمي أنه قال wuxuu يا رسول rasuulka Ilaahayow أجد minii quwatan baan heli. Waa ninkii soonka badnaan soo maray sooma
فكا.
waka.
وحديث كهوري أن عمرة أن حديث أول كيس عن قبل الله حمزة بن عمرو الأسلمية قال لي النبي أصوم في السفر، أصوم في السفر.
Xadiidka hore أن xadiidka awalkiisa aan ku bilownay. Xamsata bna Camrin Alaslamiy qaala linabiyi asuumu fi safari, asuumu fi safar.
أنك دب له سوء عليه.
Waa ninkii dib loo soo celiyey.
قال وحول يا رسول أجد وحن هلي مني أنا قوة أود بان هلي على الصوم في السفر أن صوم، فلا علي جناح ما الدم مي وضعي دمي ميان قالي.
Qaala wuxuu ya rasuul ajidu waxaan heli minii aniga quwatan, awood baan heli cala sawmi fi safari aan soomo, fahal calaya junaaxun, dembi miyuu ugu dhici, dembi miyaan gali?
فقال وحول هي الرخصة وهي يعني أفركو صومك أو أفرو adigu oo bisha Ramadaan hadda weeye, min Allahi rukhsatu min Allah, waa sahal Ilaahay xaggiisa idinka yimid subxaana wa tacaala.
Faqaala wuxuu hiya ruksatu weeye, afurku soonka oo la afuro adiga oo bisha Ramadaan hadda weeye, min Allahi ruksatu min Allah, waa sahal Ilahay xaggiisa idinka yimid subxaana wa tacaala.
Faman akhada ninka qaata bihaa ruksada faxasanu fahuwa xasan weeye.
Faman akhada ninka qaata bihaa ruksada faxasanu fahuwa xasanu weeye.
Waman axaba ninka jeclaada an yasuumana falaa junaaxa caleyhi, dembi korkiisa maa, laakiin waxaad moodaa soonku afurkaa ka fiican.
Waman axaba ninka jeclaada an yasuumana falaa junaaxa caleyhi, dembi korkiisa maa, laakiin waxaad moodaa soonku afurkaa ka fiican.
Rawaahu Muslim wanasaiyu wahuwa qawiyu dilaalati.
Rawaahu Muslim wanasaa-iyu wahuwa qawiyu dilaalati.
Xadiidkani xoog wuxuu kuu tusinayaa calaa fadiilati alfidri, afurku inuu ka fadli badan yahay.
Xadiidkani xoog wuxuu kuu tusinayaa calaa fadiilati alfitri, afurku inuu ka fadli badan yahay.
Ila kan dambena falaa xaraja baa la yidhi, kaa horena waxaa la yidhi faman akhada bihaa faxasanu.
Ila kan dambena falaa xaraja baa la yidhi, kaa horena waxaa la yidhi faman akhada bihaa faxasanu.
Xagga dilaalada markii la fiiriyo afurku inuu ka fiican yahay soonka yuu xadiidku ku tusinayaa.
Xagga dilaalada markii la fiiriyo afurku inuu ka fiican yahay soonka yuu xadiidku ku tusinaya.
Saas yuu.
Saas wey.
وعن أبي سعيد الخدري وحال قوري وجابر قال وحيدين سافرنا مع رسول الله بان سفري فيصوم صائم باسوم جري ويفطر المفطر فلا يعيب بعضهم على بعض.
وعن أبي سعيد الخدري waxaa laga wariyey وجابر qaala waxay dhaheen saafarnaa maca rasuulillahi baan la safaray, fayasuumu saa'imu baa soomi jiray, wayuftiru lmuftiru falaa yaciibu bacduhum calaa bacdin.
رواه مسلم.
Rawahu Muslim.
وعيب ميجا كما إيمانك مثل wuxuu qaatay daliil bannaan oo Ilaahay u baneeyay buu qaatay.
Ceebi meesha kama imanaysa, mid walba wuxuu qaatay daliil bannaan oo Ilaahay u baneeyey buu qaatay.
Marka muran kolka male shareecadu hadduu ninku waafaqo, haddaad adigu wadda anigu aan soomo safarkii adna aad afurto, wax la isceebayn maayo.
Marka muran kolka male shareecadu hadduu ninku waafaqo, haddaad adigu waddo anigu aan soomo safarkii adna aad afurto, wax la isceebayn maayo.
Ninku hadduu masale haysto adna aad masale haysato, miyaa la isceebaynba?
Ninku hadduu masale haysto adna aad masale haysato, miyaa la isceebaynba?
Isma ceebaynayo.
Isma ceebeynayo.
In la wada socdo yacni oo kolkaa ceebtu waxa weye ninku kolkuuna daliil munkar ku jiro unbaa ruuxa la dacanaya.
In la wada socdo yacni oo kolkaa ceebtu waxa weye ninku kolkuuna daliil munkar ku jiro unbaa ruuxa la dacanaya.
Munkarkana shardi maxaa ah?
Munkarkana shardi maxaa ah?
Munkarkana maxaa shardi ah?
Munkarkana maxaa shardi ah?
Inuu shaygu munkar yahay la isku waafaqo.
Inuu shaygu munkar yahay la isku waafaqo.
Masale khilaafiyi munkarba maaha, saa la socdo horta.
Masale khilaafiyi munkar saa la socdo horta.
Masaladu hadday khilaafiye noqoto afarta madhabood hadday iyo fuqahada kaleba hadday isku khilaafeen, masaladu khilaafiye noqoto laysa bimunkarin.
Masaladu hadday khilaafiye noqoto afarta madhabood hadday iyo fuqahada kaleba hadday isku khilaafeen, masaladu khilaafiye noqoto laysa bimunkar.
Munkar maxaa noqdo?
Munkar maxaa noqdo?
Almujmacu calayh, shay mujmacu calayh baa munkar noqda sideeda.
Almujmacu calayhi, shay mujmacu calayhi baa munkar noqda sida.
Laakiin
Laakiin
haddii adiga oo Shaafici misaal ahaan,
haddii adiga oo Shaafici misaal ahaan,
Shaaficina hadda waanahay baad leedahay, faatixada kolka la tukanayo faatixadii baad basmaladii ka tagtay, Shaaficina waa tahay, xaggaasaa lagaga imanaya oo madhabkaagii baa lagugu duqaynaya, xaggaa munkar bay ka noqon.
Shaaficina haddana waanahay baad leedahay, faatixada kolka la tukanayo faatixadii baad basmaladii ka tagtay, Shaaficina waa tahay, xaggaasaa lagaga imanaya oo madhabkaagii baa lagugu duqaynaya, xaggaa munkar bay ka noqon.
Ilaan maxaa weeye faatixada waa masale khilaafiya, masalada faatixada qiraadadeeda soo masale khilaafiya ma xagga fuqahada, laakiin adoo Shaafici kama tegi kartid waa rukni salaadan aniguna kugu xidhan maayo anoo Shaaficiya.
Ilan maxaa weeye faatixada waa masale khilaafiya, masalada faatixada qiraa'adeeda soo masale khilaafiya ma xagga fuqahada, laakiin adoo Shaafici kama tegi kartid dee, waa rukni. Salaadan aniguna kugu xidhan maayo inuu Shaaficiya.
Waxaan odhanaya ninkani faatixadiibu ka tegey, waxaa ka tegey basmaladiibu ka tegey.
Waxaan odhanaya ninkani faatixadii ka tegey, waxaa ka tegey basmaladiibu ka tegey.
Adu masaladaasi waxoogaa waxay u baahan tahay munkarka.
Aduu masaladaas waxoogaa waxay u baahan tahay munkarka.
Kolka masaladu waa masale muhiima.
Kolka masaladu waa masale muhiima.
Shayga mujmacu calayhiga ah ee culimmadu inay munkar yihiin la isku waafaqo unbaa munkar ah.
Shayga mujmacu calayhiga ah ee culimmadu inay munkar yihiin la isku waafaqo unbaa munkar ah.
Ama hadday masaladu khilaafiye tahay nina baneeya nina uu diido, laysa bimunkarin, qaacidada hayso.
Ama hadday masaladu khilaafiye tahay, nina baneeya nina uu diido, laysa bimunkarin, qaacidada hayso.
Laakiin waxbaan daba dhigay, waxaan daba dhignay haddii adigu aad madhab haysata baan ku, taasi waa masale kale waayahay.
Laakiin wax baan daba dhigay, waxaan daba dhignay haddii adigu aad madhab haysata baan ku, taasi waa masale kale. Waayahay.
وعن أبي سعيد وحال قال وحولي سافرنا مع رسول إلى مكة ونحن صيام.
وعن أبي سعيد waxaa laga wariy qaala wuxuu saafarnaa maca rasuul ilaa Makata wanaxnu siyaam.
قال وحولي فنزلنا منزلا بنزلنا.
Qaala wuxuu fanazalnaa manzilan, fanazalnaa manzilan baan degnay.
فقال رسول الله وحولي إنكم إذنكم قد دنوتم يعني من عدوكم بعد نبي بدل حالة cadowgii baynu u soo dhawaanay, kolkii hore iska soo soconay waxba mayna cadow u soo dhawaanin.
Faqaala rasuul wuxuu inakum idinku qad danawtum yani min caduwikum baad nabigu baday xeeladda cadowgii baynu soo dhawaanay, kolkii hore iska soo soconay, waxba mayna cadow u soo dhawaanin.
Walfidru aqwaa lakum, afurkaa idiin fiican si aad cadowga isaga celisaan, ila ninkaas waxba iskama celin karee.
Walfidru aqwaa lakum, afurkaa idin fiican si aad cadowga isaga celisaan, ila ninkaa jeesan waxba iskama celin karee.
Fa kaanad waxay noqotay kolka afurkii ruqsatan bay noqotay.
Fa kaanad waxay noqotay kolka afurkii ruksatan bay noqotay.
Fa mina waxaa naga wada man saama wa mina man aftara.
Fa mina waxaa naga mida man saama wa mina man aftara.
Uma nazalna manzilan aakhara.
Uma nazalna manzilan aakhara.
Faqaala wuxuu yihi inakum idinku tusabbixu alcaduwi, cadowgaad ku waabarisanaysaa, walfidru aqwaa lakum faftiruu.
Faqaala wuxuu uhi inakum idinku tusabixu alcaduwi, cadowgaad ku waaberisanaysaa, walfidru aqwaa lakum faftiruu.
Fa kaanat cazma, ha
Fa kaanat
Way gaadhay Xoogaa intana ku yara dar.
Way gaadhay. Intan ku yeertar.
Allahuma salli baabkaa dambe.
Allahuma salli.
Baabu man sharaca fi soomi, soomka ninkii gudagala, uma aftara fii yowmihi daalika, haddana maalintii lafteedii afura, oo labadii niskii nisna wuu afuray, nisna wuu iska iska wey.
Baabu man sharaca fi sawmi, soomka ninkii gudagala, uma aftara fii yowmihi dalika, haddana maalintii lafteedii afura, oo labadii niskii nisna wuu afuray, nisna wuu iska وعن جابر أن رسول الله خaraja, wuu baxay nabigu, ilaa Makata, Maka u baxay, caama alfatxi, sanadkii Maka la furtay.
Wacan Jaabirin ana rasuululahi kharaja, wuu baxay nabigu ilaa Makata, Maka u baxay, caamal fatxi, sanadkii Maka la furtay. Fasaama, wuu iska soomay, xataa balaga kuraaca alghamiim, ilaa uu gaadho makaanka.
Fasaama, wuu iska soomay, xataa balaga kuraaca alghamiim, ilaa uu gaadho makaanka.
Wasaama naasu macahu, dadkuna niskii hore waa iska soom bisha niskeedii hore.
Wasaama naasu macahu, dadkuna niskii hore waa iska soom bisha niskeedii hore.
Faqiila lahu, waxaa lagu yidhi hadda waa maalintii lafteedii, ina naasa qad shaqa calayhim siyaamu, dadkii soonkii baa dhibay.
Faqiila lahu, waxaa lagu yidhi hadda waa maalintii lafteedii, ina naasa qad shaqa calayhim siyaamu, dadkii soonkii baa dhibay.
Wa ina annaasa yanduruuna, waxay fiirinayaan nabiyow, fiimaa facalta, waxaad adigu samayso.
Wa ina annaasa yanduruuna, waxay fiirinayaan nabiyow, fiimaa facalta, waxaad adigu samayso.
Fadacaa nabiguna wuxuu kolkaas saxaabadii baa ku tidhi, waxaad nabigu samayso adigu bay kaa hadhila iyo rag way rafaadeen.
Fadacaa nabiguna wuxuu kolkaas saxaabadii baa ku tiri, waxaad nabigu samayso adigu bay kaa hadhila iyo rag way rafaadeen.
Fadacaa nabigu wuxuu u yeedhay biqadaxin, galaan buu u yeedhay ama galaas buu u yeedhay, oo min maain, biyaa, bacda alcasri, kolkii hadda casarkii afurkiibaaba soo dhowey.
Fadacaa nabigu wuxuu u yeedhay biqadaxin, galaan buu u yeedhay ama galaas buu u yeedhay, oo min maain, biyaa, bacda alcasri, kolkii hadda casarkii afurkiibaba soo dhowey.
Fashariba, wuu cabay, wanaasu dadku xaal yanduruuna ilayhi, nabiga ay fiirinayaan oo daabadii buu dul saaran yahay.
Fashariba, wuu cabay, wanaasu dadku xaal yanduruuna ilayhi, nabiga ay fiirinayaan oo daabadii buu dul saaran yahay.
Fa aftara bacduhum wasaama bacdu, badna nabiga way ka hadheen oo way iska soomeen.
Fa aftara bacduhum wasaama bacduhum, badna nabiga way ka hadheen oo way iska soomeen.
Fabalaqa, waxaa soo gaadhay nabiga, ana naasan saamuu, inay soomeen.
Fabalaqahu, waxaa soo gaadhay nabiga, ana naasan saamuu, inay soomeen.
Faqaala, wuxuu yihi, ulaa'ika alcusaatu, kuwaas way garab mareen inay nabiga la sooma la afuraan bay kol hadduu nabigu afurkii waxeeyey waa caasiin buuri.
Faqaala, wuxuu yihi, ulaa'ika alcusaatu, kuwaas way garab mareen. Inay nabiga la afuraan nabigu afurkii waxeeyey waa caasiin buuri.
Rawaahu Muslim wanasaa'i watirmidi wasaxaxahu.
Rawaahu Muslim wanasaa'i watirmidi wasaxaxahu.
Ila kolka hore mashaqadiiba yani cusaad waxay ku noqdeen mashaqatu liannahum iyagu yani atcabuu nafsahum bay dhibeen.
Ila kolka mashaqadiiba yani cusaad waxay ku noqdeen mashaqatu, liannahum iyagu yani atcabuu nafsahum bay dhibeen.
وعن أبي سعيد waxaa laga wari qaal wuxuu ataa rasuulullahi sal slam, nabigu wuxuu soo gaaray calaa nahrin oo min maa'i samaa, biyaha ka jira, biyo samada ka soo degan yihiin oo biyo durduraho ku jira meesha isaga ka soo baxaya una ahayn.
وعن أبي سعيد waxaa laga wari qaala wuxuu ataa rasuul lahi sal slam, nabigu wuxuu soo gaadhay calaa nahrin oo min maai samaa, biyaha ka jira, biyo samada ka soo degayihiin oo biyo durduraho ku jira meesha isaga ka soo baxaya uun ahayn.
Wannaasu xaal siyaamun fii nisfi fii yoomin saa'ifun oo kulayl badan, mushaatun dadkuna waxa weeye siyaamun mushaatun, way socdaan, lug bay ku socdaan.
Wannaasu xaal siyaamun weeyaan fii nisfi fii yowmin saa'ifun oo kulayl badan, mushaatun dadkuna waxa weeye siyaamun mushaatun, way socdaan, lug bay ku socdaan.
Wa nabiyullaahina calaa baqlati lahu, baqashiisii buu saaran yahay.
Wa nabiyullaahina calaa baqlati lahu, baqashiisii buu saaran yahay.
Faqaala, wuxuu yidhi, ishrabuu, caba, biyahan ka caba, daadka socda waa daad samada ka soo degay weeye.
Faqaala, wuxuu yidhi, ishrabuu, caba, biyahan ka caba, daadka socda waa daad samada ka soo degay weeye.
Ayuhannaasu, dadku caba.
Ayuha naasu, dadku caba.
Qaala, wuxuu yidhi, fa abow, way iska diideen.
Qaala, wuxuu yidhi, fa abow, way iska diideen.
Qaala, nabigu wuxuu yidhi, innii anigu lastu mislakum, idinkoo kale mihi, innii aysarukum, anaa maanta idinku sahlanba, innii raakibun, anu lugba kuma socday, waan gaadiid baaban haystaaba.
Qaala, nabigu wuxuu yidhi, innii anigu lastu mislakum, idinkoo kale mihi, innii aysarakum, anaa maanta idinku sahlanba, innii raakibun, anu lugba kuma socday, waan gaadiid baaban haystaaba.
Fa abow, way iska diideen.
Fa abow, way iska diideen.
Famashaa rasuululahi rasuul fasaraa rasuululahi, nabigu wuu laabay, fakhidahu, dowladiisii uu ka soo degay meeshii, fanazala, wuu soo degay, fashariba, wuu cabay, washariba annaasu, wamaa kaana yuriidu, xaaluuna nabigu doonin, an yashraba, inuu cabo, iyagoonba ku qancinaya nabigu calayhi salaatu wasalaam, isagoon doonaynin inuu cabo yuu iyaga daraado qalday.
Famashaa rasuululahi rasuul fasaraa rasuululahi, nabigu wuu laabay, fakhidahu, dowladiisii uu ka soo degay meeshii, fanazala, wuu soo degay, fashariba, wuu cabay, washariba annaasu, wamaa kaana yuriidu, xaaluuna nabigu doonin, an yashraba, inuu cabo, iyagoonba ku qancinaya nabigu calayhi salaatu wasalaam, isagoon doonaynin inuu cabo yuu iyaga daraado waa litajwiiz.
Waa litajwiiz. Nabiga waxyaalaha barhkood inaga karaha inagu isaga karaha kuma aha mararka barhkood, laakiin kolka hore intay mashaqada dadka yani sidii ugu naxariisanayeen, ina annabiyu awlaa bilmu'miniina min anfusihim, naftaada waxa nabigaa kaa jecel calayhi salaatu wasalaam, kaaga naxariis badan.
Nabiga waxyaalaha barkood inaga karaaha inagu isaga karaaha kuma aha mararka barkood, laakiin kolka hore intay mashaqada dadka yani sidii ugu naxariisanayay, ina annabiyu awlaa bilmu'miniina min anfusihim, naftaada waxaa nabigaa kaa jecel calayhi salaatu wasalaam, kaaga naxariis badan.
وعن ابن عباس waxaa laga wari qaal wuxuu kharaja rasuulullahi baa soo baxay caama fatxi, caama alfatxi, sanadkii Maka la furtay, fii shahri Ramadaan.
وعن ابن عباس waxaa laga wari qaala wuxuu kharaja rasuulullahi baa soo baxay caama fatxi, caama alfatxi, sanadkii Maka la furtay, fii shahri Ramadaan.
Fasaama, wuu soomay nabigu, xataa mara, ilaa uu soo maro, biqadiidin, meel gal ah ama yani har oo kale ah oo fi ariiqi, dariiqa ku taalla.
Fasaama, wuu soomay nabigu, xataa mara, ilaa uu soo maro, biqadiidin, meel gal ah ama yani har oo kale ah oo fi ariiqi, dariiqa ku taalla.
Wadalika, arrinkaasna, fii naxri dahirati, duhurka yani dhaxrigiisa waxaa looga jeedaa hadhka yani dhexdiisa ahayd oo duhurka yani siwaha yay ahayd naxri dahirati, kulaylka yani naxrigiisii.
Wadalika arrinkaasna fii naxri dahirati, duhurka yani dhaxrigiisa waxaa looga jeedaa hadhka yani dhexdiisa ahayd oo duhurka yani siwaha yay ahayd naxri dahirati, kulaylka yani naxrigiisii.
Naxriga waxaa looga jeedaa yani bartankiisii buu ahaa.
Naxriga waxaa looga jeedaa yani bartankiisii buu ahaa.
Faqaala wuxuu yidhi nabigu calayhi faqaala qaala wuxuu yidhi facadisa naasu, way oomeen.
Faqaala wuxuu yidhi nabigu calayhi faqaala qaala wuxuu yidhi, facadisa naasu, way oomeen.
Fajacaluu, waxay gudagaleen, yamuduuna, inay u taagaan, acnaaqahum, luquntooda, inay biyaha eegaan.
Fajacaluu, waxay gudagaleen, yamuduuna, inay u taagaan, acnaaqahum, luquntooda, inay biyaha eegaan.
Watatuuqu, xaal ay rajaynayso, anfusuhum ilayhi, biyihii bay jeceshahay.
Watatuuqu, xaal ay rajaynayso, anfusuhum ilayhi, biyihii bay jeceshahay.
Qaala wuxuu yidhi fadacaa rasuul sal biqadaxin buu u yeedhay, fiihi maa uu ku sugan yahay.
Qaala wuxuu yidhi, fadacaa rasuul sal biqadaxin buu yeedhay, fiihi maa uu ku sugan yahay.
Faamsakahu, wuxuu ku qabsaday, calaa yadihi, xataa ra'aahu naas, dadku ha arkaan.
Faamsakahu, wuxuu ku qabsaday, calaa yadihi, xataa ra'aahu naas, dadku ha arkaan.
Uma shariba fashariba annaasu.
Uma shariba fashariba annaasu.
Rawaahuma Axmed.
Rawaahuma Axmed.
Nabigu suu dadka ugu dadaalaya calayhi afdal salaati wassalaam.
Nabigu suu dadka ugu dadaalaya calayhi afdal salaati wasalaam.
Baabu man saafara fi ictimaai.
Baabu man saafara fi
Wallahu subxaana.